This is what's going on. Etoobiya baddeena nagu haysata, Etoobiya dhulkeena nagu haysata, Etoobiya kan nagu haysata, dhulay naga qaadatay. Fiiri, Xasan warka wuuna sheegayaa, say tahayna ummadda uguma sheegaayo. Xasanow, maa Ilaahay ka cabsatid? Xasanow, ummadda intaa hor timaadid runta maa u sheegtid? Caawa ma hurdaysid, anaa ku oge. Maanta macnihi wixii o dhan aad dabool ka qaadaye, ummadda Ilaahay maa runta u sheegtid? One day, one day mana adkaysan kartid. Haddii sii adkaysatid, baraha bulshada lagu arki doonaa feermooyinkiinni. Anaa ballan qaadaaye. Marka aad baddii soo iibsatay, dhulkii aad soo iibsatay, cir iyo dhul isku soo dartay, ma ummadda Soomaaliyeed been u sheegaysaa? Etoobiya way naga gardaran tahay, Etoobiya dhulay naga haysataa, maxaa dadka beenta ugu sheegaysaa? Warniyow Soomaaliya, xisaabta meeshaasay joogtaa. Amaa Etoobiyaanka waa xareefeen ilaa iyo hadda, waa dowlad mug weyn adduunka laga yaqaano, diblomaasiyaddana waddo la maray leedahay, oo macnihi laba dhoocil oo isdagaashay, naayaa iska celi, naayaa iska celi ma ahan. Adduunka saas dowladaha uma shaqeeyaan. Hadda ma fahmaysaa? Dowladuhu waxay u shaqeeyaan qaab diblomaasiyadeed bay u shaqeeyaan. Ilaa iyo hadda luuqad diblomaasiyadeed bay ku hadlaysaa Etoobiya. Xasanna isagaa ku dhahay Etoobiya hamigeedu uu ka weeyahay dekad ay wax kala soo degto. Waa runtiis, dekad ay wax kala soo degto. Haddaba macnihi Berberay wax kala soo degtaa, haddaba Jabuuti ay wax kala soo degtaa. Dekadda Hobyo isagaa u diyaariyey, isagoo raba Majeerteen inuu ku garaaco. Dekadda, ma arkaysa, macnihii Kismaayaa loo ogol yahay, dekadda Baraa waa loo ogol yahay. Dekad Xamar hadduu yidhaahdo Abi haddaan wax kala soo degaaya, lugahay ka dhunkanayaan. Sida Sareede ay sheegtay waay, Etoobiyaanka abowmacaanoo lugaha laga dhunkanayaabay dhahday Villa Soomaaliya. Waa runteed. Etoobiyaanaan buriyey, Etoobiyaanaan necebahay, la dagaalanahay, jaadka maalin kasta wuu soo degaa, diyaaradihii way soo degaan, lacagta way qaybsadaan. Waa beentood, waa beentood. Hindiya qof ka xanuunsadaa warqadda ilaa iyo Xasan iyo Cali Balcad Addis Ababa ay uga gooyaan, Hindiya dhakhtar looma qaado. Waa beentood. Fashilkaasaa taagan, wayna ku dhiiran la'yihiin in ay macnihi xaqiiqada dadka u sheegaan. Xasan iyo saaxiibadiisi dhiiqay ku dhex fadhiyaan. Dhiiqadaasi waxaa la geliyey Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil isagana reer galbeedka isagoo ka cararaya Etoobiya oo hadda BRICS iyo China iyo Ruush macnihii ku biirtay, wuxuu islahaa 1.5 bilyan oo Etoobiya cashuur dekadaada aa kaga heshid, macnihii ku bedelo in kursiga aad ku badbaadid oo Shiina iyo Ruush macnihii aad hoosta ka gasho, BRICS suuqaasna share fiican lagaa siiyo. Laakiin naftiisaaba loo yimaaday, lugaha laga tumayaa. Kabiisha mise ma fahmin? Hooska siida socda socota, dagaalka socda waad u jeedaa. Marka god qayaana ha qodin baa la yidhi. Haddii aad qodidna ha dheeraynin, ku dhici doontaa ma ogide. Daarood iyo Raxaweyn waxaa loo qorsheeyey inay dhexraacyaal ay noqdaan oo labada xisbi ay ku kala biiraan, Isaaqa iyo Hawiyaha uu iska leeyahay, dalkana labadaas keliya ay ka taliyaan, dastuur ay u sameeyaan, sharci ay u sameeyaan. Weliba waa kugu daraya awood qaybsiga, awood qaybsiga ugu dambeeya jagooyinka sarsare waxay doonayeen in ay soo bandhigaan marka wejiga koowaad uu dhaqan galo, kan labaad uu dhaqan galo, kan saddexaad markay dalka haystaan, macnihii inay ummadda u soo bandhigaan bay doonayeen. Raxweyn been baa loo sheegay. Saddex xisbiyaan ka dhigaynaa marka la yidhi, beenaa loo sheegay. Hadda ma fahmaysaa? Labada xisbi marka la sheegay, mid waa Raxaweyn, been baa loo sheegay. Gogashii la dhigay Dooxa oo la dhahayey, ma arkaysa, macnihii qurba joog baa ku shiraysaa, gogashaasi iyaduna waxay u socotay Daarood iyo Hawiye in lagu heshiisiiyo oo mag ay ku kala qaataan. 91-dii, Daaroodow wixii aan idinka dilnay fiiriya, waa marka la soo jabay, marka macnihi Irir Soomaaliya gamekaasi uu soo burburay kadib ayaa macnihi Daarood iyo Hawiye in la heshiisiiyo gogasha Dooxa la dhigay. Daaroodow Hawiye iyo adinka fiiri, waa fiiri, Daarood markii lagu qaxay wuu caqli badnaa, isagana wuu cabirtay Laascaanood. If you understand or not, gameka inaad fahamtid waaye.
Daarood horta markii shirka, ma arkaysa, macnihii Jabuuti lagu shiray, way ogaadeen dadka loo socday siiba Majeerteen ay ahaayeen. Hadda ma fahmaysaa? Milaamileeya laga dhigi rabay ciyaarta. Markay xagga noqotay Irir Samaalaha, markay macnihii Muuse u booday, xisaabta markay xun tahay markay arkeen, Laascaanood ay ku dhaqaajiyeen. Waa tii 100 iyo intaasoo gaadiid ka qabsadeen iyo 500 oo maxaabiisa. Inaa fahamtid waa gameka sida u socdo. Hadda ma fahmaysaa? Shaxda la dejiyey taasay ahayd. Sidaa miya ahaa? Irir Samaale gamekiisa ma burburay? Haa. Seen yeelnaa? Hawiye iyo Daarood aan heshiisiino. Xaggeen ku heshiisiinaa? Dooxa. Maxamed Xaaji Ingiriis wiilkiisa, Saleebaan Injineer Kaneeca wiilkiisa iyo maxaa u yaallay meesha? Ma Damal Jadiid ma ahayne. Fiiri, qurba joogta la keenaayo been bug waaye. Daarood iyo Hawiye 91-dii wixiina kala gaaray aan heshiino. Meeshaas waxaa lagu qaybsanaya $100 milyan oo diye ah. 50-50 bay u kala qaateen. Sidoo kalena waxay ku heshiinayeen ceel ku yaalla Holhol oo Sool, macnihii gobolka Sool ku yaalla, oo nimankan Laascaanoodba loo dilaayey, Geele hubka ugu afuufayey, isagana in, ma arkaysa, macnihii Qadar lagu wareejiyo. Markaasi kadib Hawiye iyo Daarood, maadaama Hawiye qalinka uu haayo, Daaroodna ceelka uu leeyahay, sidaa ay u kala tuurtaan. Fiiri, Firdhiye markii Xamar la keenay, Xamar ayaa laga diray, Jabuutiyaa loo diray. Jabuuti marka loo diray, hogaamiyaha Qaatumo Soomaan, Jabuuti marka loo diray, maxaabiista inuu sii daayo wuu ogolaaday. Muuse waxaa lagu yidhi sawir la gal Firdhiye maxaabiistii si loo daayo. Adnaa ka diiday. Waxay ku tiri, "Hey, hey, haddii sawir aad la gashid, Hargeysa see ku degaysaa?" Qofka xag jirka ah, macnihii bahasha kala tuuray, Muuse Biixi badbaadiyey oo ma arkaysa dhan kale bahasha u dhigay, gabadha la yidhahda Adna waay. Waxaase markii fashilka uu dhammaaday oo cay Fiqi iyo Xasan iyo ay macnihii bannaanka isugu yimaadeen, Kaahin idaacaddu yimaaday. Heshiiskaasi Xasan Sheekh Maxamuuda feermeeyuu yidhi, wasiirkiis gaashaandhiguu u diray Addis Ababa. Adna way soo istaagtay, waxay tidhi qolyaha Muqdishow heshiiska qayb bay ka ahaayeen badda Soomaaliya lagu dhiibaayo, laakiin kuma faahfaahin. Hal maraa Muuse Biixi runta uu ka sheegay. Muuse Biixi maruu hadlay, Xasan toosuu u taabtay, mar dhexdaasay ahayd, caadiu u sheegay. Cajaladda ku noqda, kuuma faahfaahinayo. Marka walaalayaal, fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud, Etoobiya badda inay u soo socotaa, Etoobiya waxaynay qaadan rabtaa qorshihii Irir Samaale ahaan ay ku heshiiyeen oo ay dhaheen. Weliba marka qorshaha la dejinayo waxaa la yidhi xisaabtii Aadan Cadde 1960-kii naga qaldantay ayaan hadda saxaynaa bay dhaheen. Soo raadiya xisaabtaasi maxay ahayd. Xasan iyo tiimkiisii marka iyo Muuse iyo ay ku kulmaayeen Jabuuti, waxay dhaheen qorshahan marka la dejinayay xisaabtii Aadan Cadde 1960-kii naga qaldantay ayaan hadda saxaynaa bay dhaheen. Dowladnimada Soomaaliya waa maxay xisaabtaasi la saxayey? Aadan Cadde naag Ciise Maxamuud uu qabay Soomaan, Maxamed Abshir Haamaan oo ahaa taliyihii ugu horreeyey balayska Soomaaliya oo Soomaaliyada xorta ah ee garoonka Garowana loogu magac daray, eedadiisa Laxmiyu qabay Soomaan. Maqaayadda waxaa ku adeeganayay Majeerteen Soomaan. Waa marka Soomaaliya oo 48 degme ah, 40 ka mid a Majeerteen uu guddoomiyaal ka ahaa. Waa marka la dhihi jiray weedhii caanbaxday, Majeerteen iyo inta madax madow yaa badan. Dee inta madax madow iyo Majeerteen, dee Majeerteen ma badnee. Majeerteen hadduu u bato Hadamo ayuu la mid yahay ama Eelaay. Balse laakiin dhibaatada jirtaa waxaa weeye 40 degmo ayay guddoomiyaal ka ahayeen, meel walba iyagaa taagnaa. Soomaalidana sideed degmo isugu soo hareen wakhtigaasi. Soomaaliya markay sideed gobol ahayd waay, dalka oo dhan iyagaa maamulanayay. Madaxweynaha wuxuu magacaabayay guddoomiyaha gobolka, laakiin wasiirka arrimaha gudaha ayaa guddoomiyayaasha degmooyinka magacaabi jiray. Dowladdu central bay ahayd, si ka duwan sida hadda. Hadda dowladda waxaa weeye federaal waay, state walba madaxweynuu leeyahay, wuxuu leeyahay wasiir arrimo gude. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa magacaabaya guddoomiyaha degmooyinka.
Sidaan ognahay, guddoomiyaha gobolkana madaxweynaha malaha magacaaba, sida aan ognahay. Marka si kastoy ahaataba, Aadan Cadde hadduu gobol magacaabayana Majeerteen baa qalinka hayay, haddii degmooyin la magacaabayana buliiska ayaa macnihii wasiirka arrimaha gudaha hoos joogay. This is the reality. Marka xisaabtii 1960-kii qaldantay, Aadan Cadde wakhtigiisi naga qaldantay, ayaan hadda saxaynaabay ahayd. Oo ma arkayse Majeerteenku ay khayaaneen oy dhaheen: "Isaaqow, adinkii Hawiye waa dhalateen, maxaa isku tihiin Irir Samaale?" Waa loo alifay Irir Samaale maan isku nahay. Haa, Aadan Cadde markuu madaxweyne noqdayna Isaaqu waa tii ay dhaheen: "Waxaan doonaynaa ra'iisul wasaare in nala siiyo, maadaama 33 xildhibaan aan wadanno waqooyiga, koonfurtana 90 xildhibaan bay wadatay, baarlamaanka 123 xildhibaan uu ahaa. War waxbaan isku darsanaye, ra'iisul wasaarnimaan rabnaa." Markay ku doodeen, Majeerteen baa yidhi: "See weeye? Ma laba walaala ah ma midna madaxweyne noqonaya, midna ra'iisul wasaare noqonaya?" Koray u diibsadeen. Ilaa iyo jabhaddii SNM duurka Etoobiya iyagoo ku jira waxay dhihi jireen, Cabdullahi Yusuf markuu la kulmo uu yidhi SS warkaalay aan wax isku darsanne, 1960-kii wax naga qaldameynay laha ay dhihi jireen. 60-kiibay wax naga qaldameen, qalad xisaab qalad, Cabdow xisaab qalad. Isla haddana Irir Samaalihii Majeerteen unbaa ka siibay Muuse Boqor iyo maxay dhaheen? Ma aydan dhalan. 7 sano kahor waxay dhaheen waa dhalateen, waa dhalateen ay dhaheen. Haye haye, madaxweyne ma qaadateen? Haa. Aadan Cadde Soomaan waa walaalkiini. Haa, gabarna way siiyeen. Hadda ogow, Majeerteenka iyagaa meesha ka adeegta. Ra'iisul wasaarihina waa ayo? Tama idinkaa qaadanaya isaa? No, laba isla dhalatay, dalka awooddiisa waa in la qaybiyaa. Yaa noqday? Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo u dhashay Majeerteen, weliba ma arkaysa macnihi Cumar Maxamuud, reer Xirsi, gaalo gudan nimanka la yidhahdo. Ma igu diidan tahay? Haddana xisaabtii hadday ka arkeen inay xumaatay, waxay dhaheen haddana waa in ma aydan dhalan, Isaaqow, adinka iyo Hawiye ma dhalanin, Iri Samaalaha waa bug, waa beenay dhaheen. Ee waxaad yeelaydaan annaga noo codeeya, annagaa idin siinayn ra'iisul wasaaraha. Cabdirashiid ma la doortay mise lama dooran? Ninkii Cusmaan Maxamuud yaa ra'iisul wasaare noqday? Malaha Aadan Cadde? Maya, Cigaal markuu NFD kala goynaya ninka Habarawal ma noqday mise ma noqon? Cabdirashiid ma lagu dilay Laascaanood? Dilkiisa yaa ka dambeeyay haddana? Isla kuwii macmacaanka u bartay ee Majeerteenka ahaa, Aadan Cadde tiimkiisii. Nimayow, bahashan way dheer tahay. Marka si kasto ay ahaataba, Xasan Sheekh Maxamuud car ha ku dhiirado wixii dhacay oo hadda sidaas aan u sheegayo. Shacabka car ha la hor yimaado, yuusan Aljasiire iyo kanaalada kale yuusan ku warwareegin iyo masaajide, mana ku dhiiran karo. Waa beentiisi, waa beentiisii. Raxweyn baa Etoobiyaan taageertay iyo ma arkaysa fiiri Masaaridan iyo waxaan oo dhan. Eritrea maxaa marka loogu orday? Eritrea waxaa loogu arday barnaamijka, fiiri haddaan kuu sheegaya, Eritrea adduunka ugu necbaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waa tii ula Eritrea maxay noo qabatay? Iyadoo iskuul dhisaysa ma aragnay, MCH ma aragnay, NGO lii xumaa. Heshiiskii saddex geesoodka Eritrea laga saaray waddadii Farmaajo oy rabeen Abiy Axmed iyo ma arkaysa macnihii Jabuuti iyo macnihii reer Irir Samaale magaca Soomaaliya inay ka faa'iidaystaan ay doonayeen. Mar haddii nin Irir Samaalaha uu ku booday, wixii ay fashilmeen, meel laga soo qaadana la waayey. Abi mi ahaa? Waan isfahamnay, biyo hoostoodaan iska aragnay, saxiixna waad iga haysaa. Xasanaa dhahay: "Niyow, ma arkayse nimankan Isaaqa ka har, anaa wax ku siinahay, ani ila macaamil. Lafta Gareen meesha iga saar, Deni meesha iga saar, Qoorqoor meesha iga saar, Axmed Madoobe meesha iga saar, macnihii dabadana Masaariyaan ku wata, haddaan rabaa kusoo weerari." Abina marka waa intelligence, uu og yahay. Sidaa mi ahaa? Kuma aaminayo, ani meeshaydaan ku dheganaanaya. Isbahaysigan Isaaqa ah iyo nimankan ma arkaysa Daarood iyo nimankan Digil aw Mirifleh ayaan wax la qaybsanaya. Saaxib, idinku tuugaatiin, laydinma aamini karo. Sidaa miya ahaa? Qofkaa adagaan aadaya kee waay? Atooraha Geeska Afrika abow Eritrea Isaias Afwerqiyow. Maxaan samaynaa? Masar iyo Eritrea maxaa isku tihiin? Waa isku ficnaan jirnay, aan dhisno. Maxaan samaynaynaa? Badda Cas oo dhan qandaraaskeeda annagaa qaadanayna. Yaan siinayaa? Masar iyo Eritrea. Ani Soomaaliya haddaan ahayna, Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkeenna inaan badbaadnaan rabnaa, aan ku hoos badbaadno hoostiinii.
Dhibaatana aa ku qabataan Abi. Badda yaa lagala cararayaa? Badda ahaa adduunkayaa ku tartamaaya Etoobiya. Abi oo mar aan la heshiinay oo aan rabnay baddan inaan u dhiibno ayaan kala cararaynaa, waayo daneen hoosuu fulin waaye. Markuu ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, war Etoobiya Abi Axmed macnihii deked ay wax kala soo degta ma rabto, macnihii hawsheedu way ka weyn tahay, hankeedu wuu ka weyn yahay, bad iyo dhul Soomaaliyeed bay rabtaa inay qaadato. Markuu ku leeyahay waxaa la isku hayo waa baddaasi in adduunkana lacag looga qaato, macnihii sidaasna lagu maareeyo. Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku heshiiyeen Etoobiya in badda uu gacanta u geliyo, ay ilaaliso baddan, badweynta Hindiya iyo badweynta Cas, aaggaas oo dhan waxay rabtaan inay kala soo degto, isagana maamuladan macnihii loo qabto, macnihii ay wada shaqaystaan, iri Soomaalina Soomaaliya geeska Afrika uu ku xoogganaado, kuwa kale ay milaamiley noqdaan. Qorshihii Ilaaha burburiye sooman haa. Okay, maqaayadii baddii anna waa kaa hor, macnihii waa kaa hor istaagaya. Maxaan samaynayaa? Waxaan samaynayaa Eritrea iyo Masar oo labadaba bad leh ayaan badda u dhiibaya, caalamkana u sheegaya badda iyagaa ilaalinaya, Xuutiyiintana iyagaa xalinaya. Etoobiya Xuutiyiinta way dagaalayaan, Etoobiya ee Imaaraadka iyo Xuutiyiinta way dagaalayaan, yayse ka hoos bixin. Imaaraadka iyo Xuutiyiinta xabadaa ka dhaxaysa, Etoobiya iyo Xuutiyiintana xabadaa ka dhaxaysa. Etoobiya iyo Imaaraadka ciidankooda isku jiraa, laakiin Isaias Afwerki anaa la macaamila ayuu yidhi. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa kan u lahaa haddii shirka Garowe hadda furmay Xasan Sheekh Maxamuud uu diido, taasi waxay caddaynaysaa in Xasan iyo tiimkiisu macnihii ku biiristii ay ku biireen Xuutiyiinta inay toos isu caddeeyeen, marka inay Xuutiyiinta yihiin. Taasaana keenaysa Puntland marka Deni lala dagaalayo in laga soo duqaynayo dad dhanka Yemen, Xuutiyiinta ay soo duqaynayaan. Marka Xuutiyiinta iyo Shabaab iyo Damuljadiid way heshiiyeen. Marka isbaaradii badda waay, waxay rabaan markabkii socda in ay damaanad qaadaan Masar iyo Eritrea, inay damaanad qaadaan, kay rabaanna inay celiyaan, kay rabaan inay sii daayaan. Sida hadda ma arkaysa shirkadda isgaarsiinta iyo bangiyadan oo kale, ganacsatada raxaweynta hantidooda waa la xaniba haddii la rabo, kan kalena waa la sii daaya. Sida garoonka Xamar oo kale, xildhibaanka Raxaweyn waa la celinaya haddii la rabo, kuwa kalena waa la sii daynaya. Isbaaradiina inay hadda hawada hadda waa kaa Baar Dheere iyo Luuq iyo aagaasi, yani sirdoonka Masar iyo kan Soomaaliya waxay already ka shaqaynayaan in la gumaado malaaqyada iyo ugaasyada waxgaradka siyaasiyiinta Raxaweyn, meel walba in lagu dilo, magaalo iyo baadiye in la laayo. Soodin bay og yihiin, waxbay og yihiin dadkan si loo cirib tiro. Waxaasaa socda, ma ogidiin. Marka si kastoy ahaataba, yacni isbaarada baddana inay dhigtaan. Abi mi ahaa Xasan luuqadiisa marka waxaa weeye, ma diiday inaan isfahmno? Haa, okay, aniguna isbaaraan kuu dhiganaya. Adigu badda ma rabin oo caalamka maraakiib Faransiiska ma ku siiyey? Waa wuxuu Geello u dhimanayo. Maraakiib Faransiiska ma ku siiyey? Baddaasi Xuutiyiinta dhibay reer Yurub inaad ka ilaalisa Etoobiya ma lagugu talagelinoo? Haa, okay, anaa kaa hor istaagaya. Marka Masar iyo waxaan isticmaalaya aniguna Eritrea. Marka Etoobiya hankeedu wuu ka waayahay dekad ay wax kala soo degto. Oo ani maxaan kuu sheegaya? War Etoobiya saldhig ma rabta hadda. Xasan iyo Etoobiya saldhig iskuma haystaan now. Ani saasaan ku dhahaya. Qandaraaskii adduunka looga qaadan lahaa ilaalinta badahan oo dhan, Etoobiya oo tiri anigu meeshaan anaa u weyn, heshiisna Xasan markii hore uu la galay feermadii laga haayo oo laakiin markii dambe Irir Samaale iyagu ay dhabarka iska jabiyeen, oo Xasankii shalay lahaa Eritrea booska laga saaro, Jabuuti ha la igu bedelo, oo miciin biday Eritrea, Masar iyo Eritrea inuu soo kaashado, uu yidhaahdo Itoobiyana jabhada lagu furo, Eritrea adaa la derisa, annagana intaan ka jabhadaynaynaa, hubna na siiya, Etoobiya intay taageersan tahayna annagaa dhahayna madax bannaanideena ay ku xadgudubtay. Qorshaha haddaan soo ururiyana waxaa weeye Masar, yacni Eritrea hadda ololaha ay ku jirta waa maxay? Eritrea hadda ololaha UN-ka kulankii 79aad.
Kulankii 79aad ee Qaramada Midoobay, wasiirka arrimaha dibadda Cusmaan Saalax ninkay dhahaan waa kan, ma arkaysa, macnihi beesha caalamka lobbying uu ku bilaabay, Sweden ay ugu horrayso. Muxuu leeyahay? Wuxuu u ololeynayaa ciidamada Etoobiya jooga gudaha Soomaaliya in lagu bedelo ciidamo heer caalami ah oo ka socda Suudaan, macnihii in lagu bedelo Masar. Waxaana macnihii campaignka uu ka dhex wadaa Suudaan, Benin, Gambia, Sweden, Venezuela iyo weliba iyadoo ay ku jirto badda Itoobiyada la rabo in loo dhiibo ammaankeeda, Badda Cas, in lagu wareejiyo Masar oo ku daaban Eritrea. War dagaalka meeshaas waaye. Hadda ku noqo cajaladda Qaramada Midoobay, kulamada campaignkaasaa socda. Marka Raxaweyn baa Etoobiyaan ah iyo Lafta Gareen baa kan, sheekooyinkaas iska dhaaf adiga, waa been. Ama Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisi ka dhadhami. Saddex jeer baan kulannay, ilaa iyo haddana ma ka quusanayno, wada hadal baan doonaynaa. Maxaa kala wada hadlaysa? Siraa laga hayaa ma ku dhino? Fiiri, inta ka dhegayso. Saddex jeeraan ku wada hadalnay, ilaa iyo haddana waxaan doonaynaa wada hadal, ma dhahayo dagaal. Laakiin gudaha shacabka wuxuu leeyahay qoryihiina qaata, Itoobiyaanka la dagaala, wixii la safana dhaha dhashii Etoobiyaana tihiin. Isagaana soo feermeeyey siduu wax u rabayuu waayey, nidaamkii Iri Samaalaa burburay. Aniga marka maantay waxaan cod dheer ku leeyahay, Daarood iyo Digil aw Mirifle Muuse Bixi baa badbaadiyey. Xumaan u qaado ama samaan u qaado, ninka araxda jabiyey oo dhabarka jabiyo ninkaas Direed waaye. Qorshihii dhammaa ee intaasi laysku soo xirxiraayey, ninka araxda ka jabiyey Muuse Biixi Cabdi waaye. Xaggee isku dagaaleen marka? Geeley isaguna marka Geeley isaga waxay isku dagaaleen aan kuu sheegaa. Marka Geele iyo Muuse way sacaayeen xataa. Waryaa, adoo karintaan jooga, karintaan xunta adoo jooga, miyaa annaga naga duldulaali kartaa buu yidhi, oo dabadhilif aan ku ahaanaynaa. Markuu damcay inuu tiimkan Iri Samaale uu ku soo celiyo, liannahu Geele wuxuu diidanaa saldhiggan Saylacuu diidanaa. Isaga wuxuu islahaa Etoobiya macnihii ha lagu qabsado Baydhabo, Raxweyn ha loogu dhammeeyo, Daaroodka Puntland ha loogu dhammeeyo, baddaasi ha aado. Markaasi kadibna macnihii Saylac inta la siinaayo de ma noolid, ama haddaad nooshahay Shiinaaba dabada la gashay, lacagtaada makaa go'ayso, suuq kalaa heshay, adi laguma soo agdhowaa, maqaayadaada macnihii ma qurmayso baashaan Soomaaliya, laakiin way sii qurmaysaa un. Mar walbo Etoobiya ay joogto, dad Etoobiya necebaa jira iyo dad maarkays taageersan, waa laisku dili, adigu waa ka duldulaali shir. Isaga saasuu ku taamayay. Marka Muuse wuxuu kaga xanaaqay heshiiskan aan dhisnay ee Geeska Afrika oo dhan, naatadii gaashaanbuurta Geeska Afrikaan noqon rabnaa gabar dhihi jirta, ma xasuustaa? Haddaan hadda taagannahay, maxaa uga booday Daarood iyo Raxweyn aan baabi'inay, bariiska Hindiya aan ka keensanayno Jamaame iyo Jilib iyo Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose in lagu beero, bariiska lagu beero dhulkaas iyo qudaarta inaan adduunka u iibgeyno, annagana aan ku noolaano? Geela sidaasuu ku taamaya. Oo haddii Saylac aad Etoobiyaan soo dejiso, waryaa, ma arkaysa madekadayadaa macnihii 50 boqol 1 bilyan iyo bar aan ka helaya sanadkii. Marka qorshihii oo dhan waa fashilisay weeye waxaa lagula dagaalay. Saas mi ahaa? Lacagtii aad ii dhiibatay waa cunay, cari iga qaad. Saas miya? Anna aan soo noqdo, haddaan soo noqdo jabhad baan kugu abuurayaa Geelow. Waa la kala tegey. Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya inuu la dagaalamo rabaa. Fiiri, Itoobiyaanka ilaa hadda diblomaasiyad bay ciyaarayaan. They know, waraaqaa way haystaan. When it comes the worst, marka ay ugu xumaato oo dhiida ay kala gaadho, markaasi baraha bulshaday soo dhigayaan wadiiqooyinkii lagu doodi lahaa dal marka madax bannaanidiisa lagu soo xadgudbo. Xasan ma marin.
Idaacadda waraysi uu siinayo, marka xataa waraysiga wuu jaraynaya, ereyada qaar ma dhahaayo. Muxuu leeyahay? Wada hadal, wada hadal, wada hadal. War adiga maxaa kala wada hadlaysaa baddaada? Xasan marka dalkuu khiyaanay, dadkuu khiyaanay. Ilaahayga awoodda iska leh ayaa ku mahadsan maanta inuu waraysigaas soo daayey, annagoo warbixintan aan haynay oo aan rabno inaan sii dayno. Bal Xasan Sheekh Maxamuud muxuu leeyahay? Aan dhegaysano mar kale.
But still, our position is very clear. We prefer
Mowqifkeennu aad buu u cad yahay. Waxaan door bidnaa in xal nabadeed lagu gaaro wadahadal. Waxaa la isku dayey keliya saddex jeer wadahadal ilaa iyo hadda.
It has only been tried three times. One was in
Mid ka mida waxa uu ka dhacay Nairobi, Kenya. Laba jeerne waxaa lagu kulmay Turkiga.
In Turkey.
Mowqifkeennu
Ilaa iyo hadda wadahadal aan rabnaa. Adigana muxuu kuu sheegaa shacabka? Kan waa idaacaddii adduunka, waana kuu sheegay daraad Damuljadiidu waraysyo bixi bay dheheen. Aan ku dhahay Xasan Fiqi intuusan kaaga hormarin. Maxaan kuu dhahay? Fiqi sirtii u hayaa, maadaama Fiqi lala dagaalay, mooshin laga keenay, jagada laga qaadi rabo, wuu fantarmayaa dhowdii. Sirtii badda oo dhan uu sheegi karaa. Dagaalka macnihii Damuljadiid iyo Daljir meesha uu marayaan kuu sheegaya. That's why waraysi CD baa la yidhi. Marka adduunka wuxuu u sheegayaa annaga wada hadal aan rabnaa, baddeenna inaan kala wada hadalno Ethiopia. In the fact, adna wuxuu kuu sheegayaa dagaal gala, waa cadow. Marka masaajidka uu taagan yahay, wada hadal aan rabnaa muxuu u leeyahay? Dukumentigiyaa laga hayaa. Ka noqo Turkiya horteeda oo dhexdhexaada ma ka noqdaa? Maxaan kaga noqdaa? Wax u dhigma laba heshiisaan galnay, wejiga koobaad iyo wejiga labaad. Maxaan kan haddaan ka baxo now, dekadaan haystaa, way ii feermaysantahay. MOU haddaan ka noqdo maxaa ii bedela? Waan isku hadlayn karaa. Turkiya adiga damaanad ma ka tahay in ma arkaysa macnihii heshiiska kale macnihii waxayga la iigu xaqiijinaya haddaan ahay Ethiopia? War xisaabta meeshaasay joogtaa niyow, yaan been laguu sheegin. Fiiri Xasan, aad u dhegayso hadalkiisi.
But still, our position is very clear. We prefer
Mowqifkeennu aad buu u cad yahay. Waxaan door bidnaa in xal nabadeed lagu gaaro wadahadal. Waxaa la isku dayey keliya saddex jeer wadahadal ilaa iyo hadda.
It has only been tried three times. One was in
Mid ka mida waxa uu ka dhacay Nairobi, Kenya. Laba jeerne waxaa lagu kulmay Turkiga. Mowqifkeennu mar kasta waa uu cad yahay. Mowqifka Soomaaliyeed waxa uu ahaa mid had iyo jeer ahaa mid joogto ah. Waxaan u sheegnay Itoobiya inay soo maraan jidka saxda ah, iyada oo la raacayo xeerar iyo qawaaniinta caalamiga ah oo la isku raacsan yahay oo jira. Abiy Axmed waxaan rabay inaan ku idhaahdo waxaa jira 16 wadan oo Afrikaan ah oo aan bad lahayn, dhammaantoodana waxay haystaan dekada ay isticmaalaan. Laakiin dhibaatada Itoobiya ma ahan marinka badda oo ay isticmaasho. Itoobiya waxa ay rabtay in ay dhul Soomaaliyeed ay qabsato, dhulkeedana ay ku darsato, sababtoo ah Itoobiya waxa ay isticmaali kartaa badda Jabuuti, waxay isticmaali kartaa Kenya. Marka ujeeddadu ma aha in ay bad isticmaalaan, ujeeddadooduna waa in ay dhul goostaan oo ay ka qaataan Soomaaliya.
And Ethiopia's access
Waxaa kale oo ay ku riyoonayaan inay saldhig ciidan ay ka samaystaan badda Cas, Gacanka Cadmeed, si ay awood ay ugu yeeshaan badda Cas, taasi oo aan dhici karinin, marna dhici dooninin. Marka taasi waa farqiga inoo dhexeeya.
No, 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 no. That's not the case. The corridor to the sea.
Maya, maya, arrinku sidaasi ma aha. Nuxurka iyo MOU-ga ee Itoobiya iyo Abiy Axmed la saxiixdeen Somaliland waxa uu ku salaysan yahay laba arrin. Mid, waxay ku andacoonayaan inay rabaan bad ay isticmaalaan. Midda kalena, waxa ay ku doodayaan in ay ka samaystaan saldhig ciidan oo Itoobiya ku xiran. Haddaba maxaa xal nabadeed ah oo MOU-ga uu sheegayaa?
Ethiopia has
Loolankan waxa uu xadgudub uu ku yahay
Intaasi ma fahamtay mise ma fahmin? Haddii intaas aad fahamtay, qof wax fahmay baa tahay.
caalamiga ah.
Haddii intaas aadan fahminna, Ilaahay ha ka ururiyo. Xasan badda isagaa gatay. Heshiiskaasay galeen, ummad bay u heshiiyeen, dad inay qabsadaan bay ku talagaleen, ay baabi'iyaan, laakiin Ilaahay mawjuud u ahaa. Shamso ayaa hadda joogta. Shamsadeenna, ma arkayse maanta sirtii muddo ay qarinayeen qolyahan ayaan daaha ka rognay. Maxaa ku dari lahayd? Hallow, hallow, waxaan u malaynayaa shamsadeenna microfonkaa ka xiran. Hallow.
Waay, waan eegi doonnaa haddii dib ay usoo wactanto. Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, haddii casharkan aydan fahmi karin, waxaad isku daydaa inaad ku ceceshatid oo ma arkayse waxyaabo badanna aad dhegadhegaysid. Xaqiiqada waa midda miiska saaran waaye. Xasan iyo tiimkiisi heshiiskaasay soo galeen Soomaali inay sidaas u gumaadaan, ay u baabi'iyaan. Qabiilaad dhan baa loo heshiiyey iyadoo calanka buluugga ah la xaraashaayo, lagu gumaadayana bad iyo berri. Waxaan rabaa inaan ku daro hadal aan rabin inaan hore u galo, ma arkayse macnihii fasiraadiisi. Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe hadda way iswataan. Baydhabo iyo Kismaayo hadda waa hal siyaasiyan. Waxaan intaas kugu darayaa, Ilaahay baa ammaan waxgeliya. Lafta Gareen iyo siyaasaddiisu waa safe 100%. Waxaan dhacaaya qofka wax ka fahmay ugu dhow Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ahaa, if you believe or not. Inta aan arkay kuwa meelaha wax ku qorqoraya, Cabdiraxmaana ugu dhowaa. He was the nearest, the closest person, qofka ugu dhow uu ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Walaalayaal, marka casharka maantay bal Xasan Sheekh Maxamuud aniga ha igu soo beeniyo. Sayid Cabdiraxmaan ayaan rajaynayaa inuu qadka ku jiro. Sayid Cabdiraxmaan, ma joogtaa? Sayid Cabdiraxmaan hadduu joogo, isagaan jaani siinaynaa. There is snake in the grass. Hello, Sayid Cabdiraxmaan. Muudka waa maxay sayidka? Hello, hello, Sayid. Waa waray, waa yahay, waa ku soo celin doonaa insha Allahu tacaala. Dadkayaa doonaya inay hadlaan. There is a problem. Waa ku celin doonaa. Fiiri, haddii warka hadda aan sheegayo uu been yahay, itusoo itaabsii baad igu barateen. Madaxweynaha Soomaaliya ha ku dhiirado inuu telefishanka soo fadhiisto inaan aniga su'aala soo weydiiyo, ama telefishanka soo fadhiisanin. Madaxweyne Xasan sir aan ogahay baan wax ka weydiinayaa, ha ogolaado telefoonkaygii macallinka lugeeya WhatsAppka inuu iga qabto anoo live ah. Anaa su'aala ummadda Soomaaliyeed u baahan weydiinaya, saacadda iyo secondka iyo dateka, macnihii wixii uu soo feermeeyey isagay saaxiibadiisu meesha ay wax ku soo dhiseen anaa u sheegaya. Ummaddana way dhegaysanayaan, wayna macnihina maqlayaan, wayna daawanayaan. Keliya ha ogolaado Xasan Sheekh Maxamuud, haddii xataa aydan i aaminaynin, haddaydan xataa i aaminaynin. Marka walaalayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa dhagartaasay dhigeen. Waxaa loo heshiiyey Daarood iyo Digil aw Mirifle, laakiin Ilaahay mawjuud uu ahaa, Ilaahay xaadir buu ahaa. Hadde Ilaahay lama dhagri karo. Salaamullaahi calaykum, Sayid Cabdiraxmaan. What's wrong? Why? What's going on here? Hello? Ii kaadi wax yar ku jir, Sayid Cabdiraxmaano, wax yar iigu kaadi. Maxaa qaldan? There is snake in the grass. Waa kugu soo celinaa, sug, waxbaa qaldana meeshaan. Walaalayaal, ma arkaysa cillad farsamaan haysata. Waxaan isku dayi doonaa cilladan farsamo inaan xalino. Ma arkayse, biidni Illaahi baari. Qofkii rabana wuu iska bixi karaa, qofkii rabana wuu joogi karaa. Cilladan waxaan rabnaa inaan xalino, si kastaba ha nagu qaadatee, haddii Ilaahayga awoodda le uu ka raali noqdo. Cilladan ma garanayo meesha ay ka socoto, laakiin waxaan isku dayi doonaa inaan macnihii ka guul gaarno biidni Illahi baari. Hello, salaamu ullaahi calaykum.
Wacalaykum asalaam, macalin Aadan. Maanta maxaa teleefonkii ku dhacay? Teleefoonadii maa la galay maanta haddana?
Hadda waxaan u malaynaya waa lagu maqlayaa. Ma arkayse inaa hadashada isku day. Ha, virusa igu jiray hadda arkay.
Fayraska teleefonka bay la soo aadeen, awal lifekay la soo aadi jireene.
Ha, taleefanada iyo meel walba virus uga galay. Anigu teleefon kugulama hadlaayo, computeraan kugula hadlaaya. Ku soco oo stuudiyaha ku xiran.
Okay, Ha, markii kowga oo salayfka soo gashaba waa kula kowsaday. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa horta dadka shacabka horta salaama oo dhegeystayaasha, marka xigana adaa gaar ahaan ku salaama, Macalin Aadanow.
Wacalaykum asalaam. Haye.
Cashirkana si fiicanaa waraaq iyo qalin ugu qaatay, si fiicanaa ula socday, maasha Allah. In oo anagaba waa ogeyn ninkaas oo Ismaaciil Cumar Geele ah, kolleyba ummadda Soomaaliyeed wuxuu ku yahay utun, waa oodin ku taagan Soomaaliya. Ilaahay hanaga siibe. Shaaroon mataqaanaa? Shaaroonkii hadda ka hor oo Yuhuudda ahay oo Falastiin katarabiilada kotokotoka ku dili jiray aa dhiig maskaxda uga furmay, moogtahay? Markaasaa ninkii waa la qariyey, ilaa hadda ninkaas nolol geeri laguma haayo. Nafsa dariiqadii asagana maanta waa ninkaaniiti. Waxaa la yidhi xataa hadduu ka kaco xataa ma xukumi karaa la yidhi Jabuuti.
Waay, Xasan Sheekh Maxamuud macnihii waraysi buu dhiibay, casharka maxaa ka fahamtay?
Casharka waxaan ka fahmay, waxaan la yaabanahay sidii annaga aan u hadli lahayn oo u hadliyey. Adi dalka madaxweyne ma ka iido? Madaxweyne haddaa tahay waa sharci ilaaliyaha guud ee Soomaaliya. Waxaa la rabaa inaad awood leedahay, waxaa la rabaa hadalkaaga inuu socdo oo yacni hadalkaaga uu qiimo uu leeyahay. Laakiin ninkan qabiiliista waaye, sababtood markuu hadlay adduunkana lama ogeyn inay Itoobiyana haysato annaga, laakiin asaaba u caddeeyay. Ma fahamtay? Hadalkaaga badan hadduu hadalka kaa bato, nacaybka uu dadkaas u qaaday reer Gado oo u qaaday, Macalin Aadan, oo ninkaaneeti markay biyaha qaadeen dadka oo reer Gado dibadda lacagay iska aruuriyeen, ay iska soo qaaraamaan, ay isku dardareen. Doomankii markii Xamar la keenay waa loo diiday in Gado ay u gudbaan, waa loo diiday diyaaradaha inay aadaan Gado eelboor kastoo ku yaallo. Maalintii oo dowladdan dowladdii ka horreysay markay joogtay ciidamo awood lahaa la geeyey xuduudada. Ninka laga fidhi waayey isagoo ahay Xasan Sheekh oo dhihi jiray hala soo celiyo ciidamada, hala soo celiyo, hala soo celiyo, hala soo celiyo. Ugu dambeyn markuu xilki qabtay baabuurtii iyo tiknikadii iyo ciidankiiba wuu soo raray, Shabeellada Dhexuu ku shubay. Ciidamadii oo meeshaasayta dadka amniga ku haysteen oo Shabeellada Dhexe ku shubay, maanta hal askari kama noolo. Waa Allaha u naxariisto. Marka adiga maa cadowga u soo banaysay? Markaasuu wuxuu leeyahay Etoobiya la diriirsanahay, ani aan la dagaalsanahay. Taas maxay ku tusinaya marka? Marka meeshaan dalkan dowladnimo ma jirto Soomaaliyo. Waxa waa abiyuusaa jiro, waxaa jiro amar ku taagleynaa jirto, waxa waa qaab qabiila dadkii loola dirirooyaa qabiila yani markaa awoodi tusidid waxaa i tusinaya inaad aniga aad ileen dowladdan waa dowlad la wada leeyahay oo ummadda Soomaaliyeed ka wada dhexayso, oo yacni la rabo in qof kasta tala lala wadaago, miiska la iskugu yimaado. Laakiin markaa dowladnimada adiga iyo familkaaga iyo qabiilkaaga aa isku soo koobtay, cadowtinimo meel kastaa ka samaysatay. Marka waa la iska kaa dhicinaa. Qof aanan lacag lahayn ma jirto, qof aanan ganacsi lahayn ma jirto, qof aanan awood lahayn ma jirto. Laakiin qiimaha qarannimada iyo dowladnimada aa laysku ixtiraamaya. Haddaa adi ixtiraamkii jibsana cid ku ixtiraamaysa ma jirto.
Waay.
Aniga dowladda igama lihid, ha dowladda ma iiga lihid, mise beenaan sheegaa, Macali Aadan?
Waay, madaxweynaha Soomaaliya ma aaminsan tahay Etoobiya badda in ay gasho inuu isagu heshiis kula galay markii hore?
Haa, ninkaan koonfurka, ninkaan ciidamada mataliye, ninka wasiir TikTok la leeyahay, kow heshiis amni oo badda ee waxay la galeen Etoobiya la galeen. Waxaa la sheegayaa haddeer 10 dowladeed in lala galay heshiiska amniga Soomaaliya. Adi intuu noo wadaa? Etoobiya lala galay, Imaaraadaa lala galay, Masaraa lala galay, Turkiyaa lala galay, yaa lala galay, Ugandaa lala galay. Adiga 10 dowladoodaa lala galay, Macali Aadan. Marka dowlad walbo amnigaa kula ilaalinaya kuleeda, danaheedana waa kaa dhamaysane. Marka Etoobiya waxay isku hubtay haysaa dadkana. Fiiri, Macalin Aadan, dadkana maalintii ma xasuusataa oo la dhihi jiray kii kan arrimaha gudaha oo Somaliland iyo Fiqi arrimaha gudaha labadooda heshiiska ay saxiixayeen oo Muuse Biixi iyo Xasan Sheikh iyo Ismaaciil Cumar Geele gadaal ay ka taagnaayeen? Maalintaaseti Muuse Biixi waxaa loo saxiixay in yacni oo xor u yaho, wuxuu rabo uu samaysan karo. Waatoo maalintii ka dambaysa orday oo isku xaabiyey Etoobiya, ogolaashuu siiyey Xasan Sheekh. Marka wax asaga uu ka dambeeya, aniga muxuu noo leeyahay Etoobiya isdagaalsanahay?
Muxuu la jiran yahay maanta uu tacbaan la yahay? Inkaarkii Soomaaliya ku dhacday. Ilaahay kama kiciye, haddii kale run Allah ka dhigo geerida la sheegooyo.
Etoobiya wadahadal aan ka rabnaa ayuu idaacadaha u sheegayaa, shacabkana wuxuu leeyahy Etoobiya waa cadowgiina la dagaalama. Ma isqaban karaan kuwaas?
Ma is asaaba afkiisa ninkaaniiti isma dhegaysta uma.
Aad iyo aad waxaan rajaynayaa, ma arkaysa, macnihii in ay kusii socon doonto walaasheenna stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation. Ma arkaysa, ma nala socotaa gabadha la yidhaahdo Hello, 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 Shamso, Shamso. Waxaan rajaynayaa Shamso way naga maqan tahay, codkeedu wuu maqan yahay. Waa laysoo weerarnimayo. There is a problem, I think. Waxay tahay dhibaatadan isdaba joogga ah ee ma arkayseen haysata. There is snake in the grass. Dadku waxay doonayaan inay hadlaan, laakiin dhibaataa taagan. Dhibkaasi inaan xalinaan ku qasbannahay.
Ciyaar suuqiin oo tuugo ahoo maafiya ahoo qaa'imiin ah waa la yidhaahdo. Se hadalkii madaxweyne Farmaajo sheegay aa soo socdo jarta sabinkii ama ayna ahayn boorsooyinka intay shisheeyaha naga qaataan ay naga guuraan, haddaana Xasan Sheekh aanan laga qabanin isagu wax ku wado, haddaana laga qabanin, baarlamaan shaqaynaa ma leh, xukuumad shaqaynaya ma jirto, madaxweynihii taladii waa isku koobiyey, dalkii dhan colaadaa ka jirto. Waxaan arkaya Galmudug oo nin tarasatay intuu dhigo uu leeyahay carag diyaarad meel hebel ha ka degto. May 91-kii baan joognaa? Dalka dowlad ma leh. Xataa Xasan Sheekh hadduu wax qabo waay, Qoorqoor buu ninkaas tarantistaha wata qabto. Macalin Aadan mii maqleen?
Aad iyo aad walaasha iyada, ma arkaysa, macnihii waanu dhegaysanay ra'yigeeda. Waxaanu doonaynaa dhegaystayaasha kale haddii ay joogaan inaan fursad aan u siino warnimayo, laakiin maantay waa barnaamijka macnihii waaba jamba idaacadda, ma arkaysa, jam weeye, laakiin waxaan isku dayi doonaa dadka ku xaq leh siday u kala horeeyaan inaan janis u siino biidni Illahi baari. Sayid Cabdiraxmaan ayaan rabaa in laxankiisi aan fiirino. Sayid Cabdiraxmaan, ma joogtaa? Hello, hello, Sayid Cabdiraxmaan, muudaa gashay. Hello, what's going on here? Hello.
Waan ku jiraa, macallin, maqashaa?
Waa lagu maqlaya, Sayid Cabdiraxmaan oo haye.
War haadhe, waxa weeye.
Hello, Sayid Cabdiraxmaan, maxaa nagu kala dhegan maanta? Hello.
Maqashaa?
Waa lagu maqlayaa.
Waa ku socdaa, soo maa?
Ha.
Macallin, waan ku salaamay adiga khayrta kale Soomaaliyeed meesha ku jirta. Waxa weeye, niyahow, warbixintan aad caawana siisay, wallaahi wabilaahi, waa horta waa warbixin dhiilalay, warbixin dhiilala weeye. Gabar baan arkayay boggaaga ku jirta oo magaceeda Faadimo Dani la dhaho, si kale uma aqaan. Waxay tiri waxaani waa cajaa'ib, wallahi waa cajaa'ib. Tani cajaa'ib waa dhaaftay niyow, tani qarxiskii ciyaalka social mediada waa dhaaftay. Tani warbixintan caawad bixinaysaa, saaxiibo, waa warbixinta la siiyo hogaamiyaasha ugu sarsareeya waddan. Waxaan hadda fahnay waxa uu Xasan Sheekh, hadduu Ilaahay kuu roo yahay, isla maaragtay isla labagedinayay sidii biyaha webiga oo kale xilliga guga uu maaragtay maalin lagu lahaa waddan ma diidanin, maalin Etoobiya waa cadowgeena, maalin annaga Etoobiya geeska Afrikaan walaal ku nahay. Ilaa ninku waaba nin fara laga hayo, ninku gebigiisaba waa nin fara laga hayo. Caddeymihii baa la hayaa, waraaqihii oo dhan baa la hayaa. Ninkani waa khaa'in waddan. Haddii waddankan maaragtay baarlamaan jiro, waaba tuugtii dee, waaba hooyadii aabihii, waa kuwa isaga meesha keenay barakalaawayaale. Ninkani khiyaamo qaran buu ku kacay niyow. Dhib aad iyo aad u weyn baa meesha ka dhacday. Foolxuma odayga Muuse Biixina macnaha waan u malayn maayo inay ka ahayd maaragtay Digil Mirifle, Daarood iyo Soomaali u adeege. Macnaha dansigaarku meesha ka arkay, wuxuu arkay in dhulkii isagu madaxweyne ka ahaa dilaal looga noqday. Marka kooxda Irir Samaale waxaana hadda noo sheegtay, macnaha waxay ahaayeen saddex Hiraaba oo Hawiyaa, saddex Isaaqa iyo aabahoodii inkaare ku dhacday sakaraadka ee Cumar Geelle oo guddoomiyahooda ahaa. Toddobadaasi waa toddoba khaa'in bay ahayn meesha iskugu tegey. Meeshaana tacsidii Soomaali bay dhigeen, Soomaali bay ku qaleen, Soomaali bay ku gowraceen. Niyow, meeshaa folxumaa ka dhacday.
Waay, Sayid Cabdiraxmaanow, isla xalay sidaan ayaad uga hadashay stuudiyaha. Ismaaciil Cumar Geelle sawirka uu soo dhigay waa tijaabiyey baa dhahday, waa beentii, sawirkaasi waa sawir hore, sawir hadda a ma ahan. Ma arkayse muuqaalkii baan soo helnay maantay? Ma arkayse muuqaal Telefishinka Jabuuti 2023-kii uu baahiyey ayaa xalay oo dhan shacabka lagu wareejinayo, waana kan hadda aan dadka la wadaagay. Balka warrantaasi maxay tusaysaa?
Waxay tusaysaa, saaxiibow, xaqiiq baad keentay, sawirka adaa keenay, aniguna caddaymihii baan maaragtay kugu soo biiriyey. Waxa aniguna waxaan kuu sheegay in sawirkani Photoshop yahay. Sawir run horu jiray buu ahaa, laakiin qaabkan loo dhigay in madax ahaan loo soo dhaweeyey been bay ahayd, waana been iska cad bay ahayd. Waa sawir hore. Xataa Cumar Geelle waad aragtaa dhabankiisu, nin cisbitaal ka soo baxay uma eka, nin stroke ku dhacay uma eka, nin fayow buu ahaa. Waxyaalaha yaab kaleed keentay waxaa ka mid a macnaha sawirka ay TV-ga ka soo saar, sawirkan aad ka heshay warbaahinta dowladda Jabuuti ee Jabuuti TV and Radio iyo sawirka adigu aad keentay waxa macnaha noo xaqiijisay in TV-ga hadda ka hor laga sii daayey iyo sawirka iyagu soo dhigeen meesha ee photocopyga ahaa, beenta ahaa. Hal fatashaari buu qabaa, wakaa hadda horteeda yaala. Fatashaariga buluug buu qabaa, binkan uu qabaa. Xataa waxay sameeyeen khaainnimadu waxa waaye macnaha videoga flip bay ku sameeyeen, gacanta bidixdu ku salaamayaa, way kala rogeen si aan loo garan inuu wakti hore yahay. Marka beenaad soo fashishay bay ahayd niyow, warbixinahaadaad bixinaysaa wallahi wabillahi caadi ma aha, waa wax xaqiiq ku fadhiya, waa itus oo itaabsiiy oo aan biyo ismarin, waana borobiyo 10% waa sidaad u sheegtay macnaha weeyaan.
Waay, beenta intaasi la eg maxaa ku kalifay marka?
Dee beenta waxaa ku kalifay waxa weeye qoyskii ree Geelle iyo ree Cumar Geelle iyo wixii oo dhanba waxa weeye iyo ree balaayadii oo dhanba waxa weeye haddee xoolihii la dhacayay iyo waddankii la bilqaysanayey iyo boobkii iyo khiyaamadii Soomaali weyn lagu hayay iyo dhibkii wixii oo dhan baa maaragtay ayaa hadduu Ilaah kuu rooyay qar ka laalaada. Sidaa darteed waxa kaliya lagu safgarayn karaa waa in sawir beena la keeno oo la yidhaahdo odaygii waa caafimaad qabaa, waa kan maaragtay private jet buu kasoo degayaa. Xataa ma aha, xataa maaragtay hadduu Ilaah kuu rooyahay Jabuuti Airline kama soo degaya, xataa waa diyaaradda private. Marka niyow maadee kaa gaadhay saaxiiba, wixii oo dhan baad maaragtay wallahi soo fashishay. Maaragtay Soomaalida waxaad u haysaa public service. Niyow waxaan jeclaa inaan mar kale ku noqdo nimanka SYL aad sheegtay haddaan wakti hayna, saaxiibow.
Ku soco.
Nimanka SYL.
Ku soco.
Aadanow, barnaamij baad hore uga diyaarisay waktigii nimanka Majeerteen ay xog ay maaragtay waddankii Soomaaliya ee 48 degme ahaa ay 40 ka mid a guddoomiye ka ahaayeen. Bal waxyar haddaan dib u noqdo, 1927-kii boqortooyada Majeerteeniya markay jabtay, waa kii Suldaan Cali Yuusuf Keenadiid Xamar la keenay, akhirka meesha lagu dilay, Talyaani ku dilay. Abaanduulihii Majeerteeniya oo la odhan jiray Cumar Samatarna waa kii Talyaaniga uu 3 sano la dagaalamay. Kadibna 1930-kii waxaa lagu qasbay inuu heshiis la galo, heshiis buu la galay. Kadibna waa kii uu loo adeegsaday inuu Etoobiya weeraro. Etoobiya waxaa qabtay Cumar Samatar iyo ragguu hogaaminayey oo beelaha maaragtay hadduu la ku Mudug iyo Galguduud iyo ciidan badan uu ahaa. Markuu halkaa qabsaday kadib, fogeyn maayo sheekada, 1943-kii Ingiriiskii baa jebiyey Talyaani. Horta Xabashidu waa kii la jebiyey, Etoobiya la jebiyey 34-kii. Talyaanigu Etoobiya 7 sano uu haystay. Kadibna 43-kii ayaa Ingiriisku jebiyey Talyaanigii waddanka haystay. Kadibna waxaa dhacday, maadaama Ingiriisku waa markii koowaad bay noqotay taariikhda Soomaalida in shantii Soomaaliyeed ay hal mar gacanta Ingiriiska gasho, caasimadiina Burco uu ka raray, Jigjig uu geeyey. Kadibna waxaa dhacday Talyaanigii oo la qabsaday oo maaragtay Axis powerska Hillary, Jarmalka iyo Jabaanka iyo Talyaaniga ahayn la qabsaday ayaa hase yeeshee waxaa la yidhi gumaysigu kuxayntis kama tagee, dadkii boqortooyada Majeerteeniya ka soo haray ee Xamar joogay oo Xamar xoog ku yeeshay ayaa Talyaanigii ila dowladdii Talyaaniga Xamar waa lagu horqabsaday ayaa maaragtay soo abaabulay ururkii la oran jiray SYL. SYL waxaa lagu aasaasay magaalada Jigjiga oo markaa haystay Talyaanigu. SYL waxay ka koobnaayeen 13 xubnood. 13-ka xubnood waxay kala ahaayeen Yaasiin Xaaji Cismaan Majeerteen, Cabdiqaadir Sakhaawudiin Tunni Digle Mirifle, Cali Xasan Maslax Balduur Majeerteen, Maxamed Cismaan Baarbe Tunni Digle Mirifle, Cismaan Geedi Raage Abgaal, Maxamed Faarax Hilowle Abgaal, Dheere Xaaji Dheere Bandhabow qolooyinka reer Xamarka, Saydiin Xirsi Nuur Majeerteen, Maxamed Cabdullaahi Xayeysi Isaaq, Maxamuud aandhehe Maxamed Nuur Xirsi Majeerteen, Hudow Macalin Cabdulle Ajuuraan, Daahir Xaaji Cusmaan Majeerteen, Xaaji Maxamed Xuseen Dabare oo Digle Mirifle. Aadanow, SYL markii la asaasay, SYL waxay ahayd xisbi Majeerteen bay ahayd, waxayna ka soo jeedaan boqortooyada Majeerteeniya ee Hobyo fadhiday kor iyo baar. Intaa nin ee kale aan Majeerteenka, shan baa Majeerteena, inta kale sideedda kale Shan ka mida gabdho Majeerteen ay qabeen, kuwa kalena rag qaraaba ahayn bay ahaayeen. Kadib SYL markii ay shirkoodii ugu horreeyey ku qabsadeen magaalada Jigjiga bishii shanaad 1943-kii, odayaashii beesha Ogaadeen bay u yeereen oo aan iyagu siyaasadda iyo caqliga ku fiicnayn. Waxayna yidhaahdeen, Soomaalidu waa qabiilo, ma heshiin karno, idinka waxaa idiin fiican inaad Etoobiya kusii jirtaan. Kadibna waxaa dhacday odayaashii Xayl Salaasay u geeyeen. Ogow hadda magaalada Jigjiga 1943-kii magaala Majeerteen bay ahayd. Cumar Samatar guddoomiyaha iyo duqa magaalada Jigjiga u ahaa, maadaama uu Xabashidiina hore u jebiyey, Talyaanigiina markuu yimid, Talyaanigiina markuu haystana uu xukumay isaga, Ingiriiskiina markuu yimid shaatiguu bedeshay, Ingiriiskii Etoobiya Xayl Salaas la heshiiyey, sidaa darteed Xayl Salaas u dhiibay. Marka magaalada Jigjiga magaalo waxay ahaan jirtay magaalo Majeerteen bay ahayd. Odaygii la ohan jiray, Alu naxariistay, Xaaji Uunlaaye, raggaas oo dhan odayga oo beeneeye, ganacsiga waxay ka bilaabeen Jigjiga. Kolka waxaa dhacday marka odayaashii Ogaadeen bay u yeereen oo Absamaha nimanka u cadcadaaya oo reer Qabri Daaraha. Kadibna waxaa dhacday lacag bay siiyeen, waxayna ku yidhahdeen, Soomaalidu dhulku waa nagu wen yahay, dowladnimada Soomaalidu waa qabiilaan nahay, tababar ma lihin, idinka waxaa idiin fiican, fiiri waa laga caqli badiyey, inaad Xabashi kusii jirtaan. Odayaashii Xayli Salaasay la kulmeen 48-kii, Qabridaar bay kula shireen Ingiriiskii oo weli waddanka haysta, weli Ingiriis baa haysta waddanka dhan, shantii Soomaaliyeedna Ingiriis baa haystay. Kadibna waxay yidhaahdeen odayaashu, waxay yidhaahdeen Xayl Salaasow, Ingiriisku waxay ku dhaheen, Xayl Salaase annaga noogu dhiib, Etoobiya noogu dar, Etoobiya noogu dar bay dhaheen, saasaan Etoobiya qayb uga noqonaynaa. Kadibna odayaasha SYL ay kasoo guureen Jigjiga, Xamar bay yimaadeen. Waddankaasi sidaa ayaa Etoobiya loogu daray oo hadduu Ilahay kuu rooyahay Absame caqli male, saasaa loo geeyey. Labadan jilibe Daaroodka ugu weyn oo maaragtay Ogaadeen iyo Majeerteen, midna waa khaa'in, midna waa doqon. Akhyaar iga raalli ahaada haddaan xadka tallaabo, gaar ahaan gabadha walaashay Nadiifa Qaran, waxaa leeyahay xumaan yaan la arkin iyo akhyaarta kaleba. Marka kadib markii waddanka la yimid, xornimadii intii la helay kulli, xataa ninkii Habargidir ee la odhan jiray Cabdullaahi Ciise, nin reer Hobyo ahaa, ogaada. Waxaan oo dhan ee dowladda haystay 9-kii sane ugu horreysay waa boqortooyada Majeerteen iyo Hobyo fadhiday. Kadib nimanka waqooyiga waa kay keeneen, waa kan hadda warbixinta xasaasigana siisay sidii nimanka waqooyiga loo khiyaamay. Iyagu waxay watay xisbi la yidhahdo SNL, kadibna koonfur baa lala daray. Kadibna markii Cibraan Xaaji Cigaal uu maaragtay ra-iisul wasaaraha noqday oo isla boqortooyada Majeerteen iyo Alla naxariistay madaxweyne Cabdirashiid Cali Samatar madaxweyne uu ahaa, ayaa la yidhi mar kale nimanka NFD naga jar, Kenya raaci dooni mayne, waayo dhulkan hadduu Ilaah ku hadda Jubbaland iyo Koonfur Galbeed la yidhaahdo kulli Majeerteen baa barasab ka wada ahaan jiray. Sidaa darteed maynan doonayn in maaragtay Absamahaasi NFD u yimaado. Kan kale Soomaali Galbeedna hore u raaciyeen. Ilaa marka waxaa jiray koox ciidamada ka mid ah oo loo naxariistay Maxamed Siyaad Barre hogaamin jiray oo Jeneraal Daawud ugu sarreeyey markaa, oo iyagu fikraddii Soomaali weyn aaminsanaa, waana meeshii Maxamed Siyaad Barre ay iska qaniineen xisbiga la odhan jiray SYL. Kadibna waxaa dhacday 69-kii Maxamed Siyaad Barre xisbiga SYL oo u arkeeyey dabadhilif Talyaaniga jaajuus ahaa dadka Soomaali kala geeyey ayaa uu inqilaab ku sameeyey. Wax alla wixii SYL ahaa oo dhanna waa la xiray macal Cigaal laftigiisa. Marka niyahow dhibaatadaas wax soo jiray ahayd, macnaha labadaa gobol Majeerteen baa bixiyey, waa wax iskacad, SYL baa bixisay. Nimanka waqooyigu xagga wadaniyada iyo xagga wadaninimada iyaga iyo Hawiye iyo Majeerteen ka fiicnaa, oo hase yeeshee waxa weeye macnaha maadaama la khiyaamay oo dowladdii 9-ka sano ay iyaga khiyaantay oo jamba loo digay oo xataa joornaladii Xamar lagu soo qoray, degmada Wanlaweyn ayaa ka xildhibaana badan gobolka dhan ee maaragtay labadaa gobol ee saddexdaa gobol ee xataa Sanaag iyo Waqooyi Galbeed iyo Togdheer, Awdal markaa ma jirin, iyo meesha Sool la yidhaahdo. Meesha Wallaweyn la yidhaahdana barasaafka iyo guddoomiyaha degmada waxaa dhan Cusmaan Maxamuud bay ahaayeen kulli. Hal nin oo xataa waxaan u malaya hal nin oo Digil Miriflaa jiray oo taliyaha booliiska ahaa. Marka niyahow dhibaatadaasaa lasoo maray. Xasan Sheekhna marka waxa waaye macnaha dhibaatadii ay maaragtay boqortooyadu Majeerteen iyo Soomaali weyn u geysatay unbuu isna meesha kasii wadaa, khiyaamadii unbuuna isaguna bilaabay, isaguna waa kasii xumaadayo labadii gobol ee Soomaaliya ayuu uu bilaabay inuu ka baamushtaro oo uu maaragtay hadduu Ilaah kuu rooya kala gato. Haddee waxa weeye macnaha jaajusnimadii hore u jirtay iyo Soomaali
Way laakiin qaladkii Aadan Cadde 1960-kii uu galay baan saxaynaa ayay qorshaha ku goynayeen Jabuuti markii ay badda ku bixinayeen Xasan iyo tiimkiisii. Maxay tahay waxa ay saxayaan bay kula tahay?
Waxay saxayaan waxay tahay nimankani bilowgii hore horta gariilaha bay taqaanaa. Nimankani waxa weeye qalbi wanaagsanaan bay la yimaadeen, Soomaali jacayl bay la yimaadeen. Calanka buluugaana iyaga ayaa haystay hadduu Ilaah kuu roon yahay shantii beriga ugu horreysay. Waxaadna ogaataa calaamadaha ciidamada qaranka Soomaaliyeed sida gorgorka Wasaaradda gaashaandhigga xoogga dalka Soomaaliyeed iyo goodirka ciidanka booliska Soomaaliyeed waa British Somaliland weeyaan, waa booliskii Somaliland calaamadda u ahayd British Somaliland.
Idaacaddii waqooyi ayaaba la dhihi jiray Radio Goodirka.
Ha, radio systemka dowladnimada waxa weeye Talyaanigu nijaas buu afajista ah. Soomaalida waxa muusan barin, inta keliya wax baray waxay ahayd boqortooyadii Majeerteeniya iyo inta la shaqayn jirtay sida Cabdullaahi Ciise iyo maaragtay Sakhaawudiin iyo raggaasoo miiran. Marka laakiin Ingiriisku dadkan systemka dowladnimadu baray, nidaamkiibuu baray, xataa asluubta naftigeeda oo biciid biciid weeyeen, goodiri biciid labay kala yihiin, waa macnaha calaamadihii bay ka tahay. Marka nimankani markay meesha yimaadeen calanka keeneen, qalbi wanaagsanaan bay la yimaadeen. Hase yeeshee waxa weeye nimanka SYL ahaa oo Talyaanigu soo tababaray oo basically xaqiiqiyan mafia ahaa ayaa hadduu Ilaahay kuu roo yahay maaragtay majaxaabiyey. Waxaa laga dhigay tuulo yar oo kale ilaa heel propaganda la gaarsiiyey, la yidhahdo degmada Wanlaweyn ayaa ka dhul badan, ayaa ka dad badan oo ka xildhibaana badan. Sheekadaasoo dhan waad aragtaa siyaasiyiintooda ka hadlaya. Marka markay leeyihin waa khaldaynaa, waxa weeye macnaha xadgudubkaana lagu sameeyey annagoo maaragtay waddan xor ahaa markaas oon jacayl iyo walaalnimo u nimid ayaa hadduu Ilaah kuu roya nala khiyaamay. Saaad ogtahay aadanow, taariikhda nimankan Dhulbahante ee hadda Soomaali weyn u ololeynaya, iyagu waxay doonayeen sida Jibuuti kale inay xor noqdaan, oo garaadkii Dhulbahante markaas wuxuu yidhi nimankii saaqa ahaa oo jibaysan koonfur hayna geenina, waddan xor ha noqon. Waa laga diiday, waa laga codbatay. Marka niyow khaladkaas Xamar ka dhacay oo khaladkaana nimankii boqortooyada Majeerteeniya keenay, waxyaabaha ciidamada xooggu aad ay uga murgoodeen. Siyaad Barre waraysi baa jira hadda ka hor laga qaaday oo uu ka sheekeynayo, dhegahaygaan ku dhegaysta anigu, Cabdullaahi Yuusufna wuu ka hadlay. Waxa weeye 9kaas sano nimankan Maxamuud Saleebaan baa iska haysan jiray. Maxamuud Saleebaanna dhulka Soomaalida ee maqnaa ma aysan ogolayn inay marnaba ku yimaadaan, waana waxa keenay maaragtay odayaasha ogaadeen laga caqli badiyey ee la yidhi Etoobiya doorta. Marka Isaaqu niyow xadgudubka lagu sameeyey waa un waddankooda laga jarin iyaga, oo sidaa kuwaas maaragtay Soomaali Galbeed iyo NFD ayaan waddamo shisheeyaa la raacine, systemkii dowladnimada ayaa laga xiray. Waana waxyaabaha Maxamed Siyaad Barre uu ka xumaaday naftigiisa ku jirtaayo. Cigaal baa video internet ku jirta ka sheekeynaya inuu Maxamed Siyaad Barre markuu soo daayey uu Cigaal ku yidhi dabadhilif baa tahay oo dadkaagii oo saa loo bahdelay baa taageertay. Waana sababta uu Maxamed Siyaad Barre Ismaaciil Cali Abokor oo Isaaq oo Garxajisa uga dhigay madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ee waddanka.
Waay, Sayid Cabdiraxmaan oo taariikh fiican baa noo sheegtay, ma arkayse macnihii in badanna macnihii dadka ay ka warhayaan qaarkeed, laakiin haddaan ku weydiiyo shirkii ka dhacay Jabuuti oo kooxda Irir Samaale ay rabeen in dalkao dhan ay la wareegaan, baddana ay ku wareejiyaan Etoobiya, su-aal haddaan ku weydiiyo, ma arkayse adna sababta Muuse ay ugu dhahday war ka bood nimankan, ma arkayse macnihii 50 sano bad aad leedahay abi hunguri weyn geli, maxay tahay?
Aadanow, laba arrimood baa ugu yar. Waa marka koowaade badbaadada xisbigan Kulmiye ay ku jirto, iyadiyo Muuse Biixi ku wada jiraan. Local politics bay ka hadlayay, siyaasad localka oo ah macnaha inaynu Soomaali weyn ku noqonnay oo 31 sano waxaan dadka ku sheekeynayna aan ka noqonnay. Taasi nabadgelyadooda saad adiguba sheegtay ayay khatar ku tahay, airportka lagu dili lahaa labadoodaba. Marka taasi waa in doorashadana aan nimankan Garxajiska aan la siin, iyaguna haystaan, islamarkaana ay badbaadaan. Dee isbadbaadi bay tiri, baxar weyn baad gashay. Marka taas waa mid. Ta kalena waxa weeye dee waxay iyadu u aragtaa inay Saylac ka tirsan tahay maamulka hadda Somaliland ee Muuse Biixi xukumo. Maadaama ay ka tirsan tahay, ma aysan doonayn inay gacantooda ka baxdo, oo Xasan oo dilaala oo aan meesha haysan iyo odayga kale ee maaragta Cumar Geelle oo dilaala ay Abiyi kula heshiiyaan, Imaaraadka lacag laga soo qaato, iyagiina ay maaragtay kabaqaad u noqdaan dadkii macnaha dilaala sare ka ahaa oo aysan waxba ku helin oo ay dabaqada saddexaad iyo afraad noqdaan. Taasay diidaneed islaanta, waa yaro ficil badan tahay, waana asal raaca marka la yidhaahdo gooni goosadnimada waxa ku haysa saasoo kale wey soo.
Laakiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Hargeysa isagoo raba inuu ka dego Abiy uu keeni rabo, ma arkayse macnihii Muuse wuxuu macnihii u diiday in goonigoosadkii meesha uu ka baxay uu ka baqay. Marka midaana talada markii hore wuu seexay, laakiin markii dambe talada adno macnihii waxaa leedahay wuxuu u qaatay in kursiga uu badbaadsado, shacabka aanay ka hor imaanin.
Ha, talada adno 100% siyaasad localize bay ahayd oo ah inuusan xisbiyada kale isku jebin, inaan dacaayad laga helin, maadaama ay xisbigan Kulmiya ay dadkaan Kulmiye ahayn, gaar ahaan xisbigan Waddaniga, ay ku eedeeyaan inay fikrad Soomaali wey wataan, dadkaan dalkaan lagu celin karin. Ogow hadda Fikraddii Soomaali Weyn 60-kii waxa watana maaragtay habar walbay ahaayeen oo Cigaal horboodayo, xisbiga wateen SNL la yidhaahdo iyo USB oo beelahan kale cirifida la yidhahdo ay wateen. Marka Farmaajo berigaa waa iswateen oo Farmaajo iyaga dhaqaal ahaanna wuu sii daayey, dadkoodiina wuu shaqaaleeyey. Macnaha saansaan soomaalinimuu Farmaajo lahaa isagu. Laakiin Xasan Sheekh haddee macnaha nolol male, macnaha geeri mooye, macnaha Xasan Sheekh dil maahane nolol male. Marka Farmaajo ha wataan, laakiin cabsiba haddana ka qabeen in la yidhaahdo maaragtay dadkan cuqdad baa la geliyey, Daarood baa waxaa loogu sheekeeyey, waayo Soomaali Weyn iyo Daarood baa la isku xiriirsiyey. Dadka waqooyiga joogana, Aadan, 70% waa dad dhashay 1991-kii kadib, taasina khatarteeda leedahay. Waa dad dhalinyara oo been lagu soo akhriyey. Marka hal mar inuu 80% ama 360 digriis wareejiyo way ku yaraadkeyd macnaha.
Way, laakiin badda Soomaaliya, ciidamada Soomaaliya iyo ciidamada Etoobiya laysku darayaa, koonfurta oo dhan bay soo sifaynayaan, baddana iyagoo wada jira ayay ka howlgelayaan, adduunkana way kala wareegayaan. Ma arkayse macnihi amniga badda Soomaaliya waxaa la wareegaya Etoobiya iyo Soomaaliya isku jira. 10 sano kadibna Itoobiyaanka waxay qaadanayaan oo loo feermaynayaa Saylac. Heshiiska sidaasoo u dhignaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisi ay soo feermeeyeen. Inta ka horeysana afar dekadood in ay ka adeegtaan oo bilaa macnihii tax ah oo cashuur la-aan ah. Marka ma dhihi karnaa waddadii Farmaajo oo la qaaday oo laakiin laga faa'iidaystay oo si kale loo dhigay ayay ku dhaqmayeen Xasan iyo tiimkiisii badda markay Etoobiya u dhiibaayeen?
Aadanow, sina way tahay, sina ma ahan. Waddada Farmaajo waxay ahayd in Etoobiya sida ay Uganda u isticmaasho dekeda Mombaasa oo kale laga kareeyo, oo ay haddii loo baahdana iyagu maamushaan, heshiis lala galo, laakiin arrimaha nabadgelyada iyo hadduu Ilaah kuu ron yahay arrimaha controlkeeda iyo maamulkeeda dowladda Soomaaliyeed hayso, laakiin iyagu ay ka adeegtaan. Marka oo sovereigntyga iyo madax banaanida Soomaaliya aan la dhaawicin. Laakiin Xasan Sheekh qorshihiis waxa weeye tallaabo tallaabo ayuu waxa uu doonayey inuu gebigeedaba dekeda Saylac ilaa iyo dhul maaragtay 60 kilomitr oo ilaa xadka gobolka Shiniila ah uu ku wareejiyo ayuu qorshe u ahaa. Waxaadna xusataa, Aadanow, waxyaabaha dagaalkii City hadda uu joogsada waxaa ka mid ah rajadii waxaa baahday ah in dhulka Oromo la dejiyo si la iskugu xiriiriyo maaragtay gobolka Shiniile ilaa iyo meesha la yidhahda Saylac. Siyaasad go-an bay ahayd. Xasan baana soo saxeexay iyo nimankii kale Irir Samaale. Dadkoodana lagu fiiri hadda Ciise badan baa lagu xasuuqayay Shiniile. Waxyaabaha saas oo kale ahayd. Reerkan kale Samaroona hadda iyaga kabaha lala kormarayo, waxa weeye maadaama ay magaalada Saylac iyagu badan yihiin waktigan hadda, siyaasaddii waxba lalama gelin, waxba maaragtay lagama soo fargelin. Marka daniyahow Xasan wixiisu khiyaamo qaran bay ahayd. Wuxuuna doonayay inuu gobollada waqooyi inta badan Etoobiya u gooyo, isagana uu lacag badan ka helo. Hadduu Ilahay ku roon yahay maaragtay kuwan kale oo Daaroodkaana, kan hadda Daarood, kan hadda lagu leeyahay waa Daarood lugaha dhaadheer ee hoos joogaan, hadda nin wax kale og ma ahayn, korkiisaa lagu adeegtay. Marka khiyaamo qaran bay ahayd. Tan Xasan waxay ahayd gebi ahaanba in tartiib tartiib dhulka Etoobiya la siiyo, lagu wareejiyo gebigeedaba.
Waay, laakiin khatar ka weyn ma jirtay macnihii labadii sane ee ugu dambeeyey heshiiskaasi macnihii la gaaray oo dhigayay in Daaroodka iyo Digil aw Mirifle labada xisbi dhexraac ay ka noqdaan bes, talada dalka aanay waxba ku yeelanin, isla markaana dalka Soomaaliya iyo biyihiisii oo dhanna Etoobiya 10 sano mas-uul ay ka noqoto? Arrintaasi arrin khatar ku ah dalka sooma ahayn? Xasan waxa uu soo feermeeyey oo haddana uu leeyahay Etoobiya col baan la nahay oo been ah.
Aadana, waa arrin khatar ka weyn bay ahayd, arrin geeri bay ahayd, gaar ahaan beelahan oo ah Daaroodka iyo Digil Mirifle. Labadanna waxay labadan beeloodna waxay caan ku yihiin siyaasiyiin waxay leeyihiin khaa'imiina oo danta gaarkaa ka hormariya danta guud. Haddana waan ka aragnaa macnaha siyaasiyiintan ay kala hogaaminayaan, Xamse oo xaggan Daaroodka oo Jenaraal Asad iyo kooxdiisa, iyo maaragtay hadduu Ilahay kuu rooyahay dhinaca kaleo Digil Mirifle oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe iyo Jenaraal Shub iyo kooxdaas. Waxa weeye kuwani way la joogeen, laakiin ujeeddadu waxay ahayd maaragtay fiiri, hore waxaan kugu sheegay haddii afarta qabiil ee waaweyn la yidhaahdo, Hawiyuhu iyaga ayaa ugu tamar yar uguna dhul yar. Marka waxaanay khiyaamay ahayd, sadbuursi bay ahayd, laakiin Daaroodka khaa'imiin baa hogaamisa. Hadduu Ilahay ku rooyahay dee taarikhiyana nimanka Majeerteenkana Ilaahay wuxuu ku salliday waxa la yidhahdo cirweyni oo wax walba waxa weeye annaga weeyaan. Farmaajo yaa riday oo Xasan keenay? Laba nin oo Daaroodaa keenay yaa riday, oo Deni iyo Axmed Madoobe aan dhehe, ha, Deni Axmed Madoobe iyo oday Digil Mirifle baarlamaanka uu fadhiyey. Saddexdaa nin baa keenay, waana saddexda nin ee beelahoodii loo socday ee la rabay.
Iyagoo maaragtay hadduu Ilaah kuu roo yahay stakeholderska waddanka largiga ugu weynaaya. Firi, Digil Mirifle marka isku daro juqraafiyadda dhulka Soomaaliyeed 65% bay ku dhow yihiin. Waa labadaa qabiil, Daarood iyo Digil Mirifle, Jamhuuriyadda Soomaaliya xortaa in marka dhul ahaan loo xisaabiyo. Marka see ku dhacdaa dadkii 65% juqraafi ahaan degayay dhulkan in la yidhahdo minority bay ka yihiin ama saas oo kale? Waxa uu keenay waa siyaasiyiintan khaayimiinta oon diini iimaan lahayn oo lacag gatay. Xasanna hadday waaban ogeyn buu khaayin wadani buu ahaa Xasan. Anu Xasan ma dhaho waa qabiiliyisti. Xasan anu waxaan u aqaanaa nin maafiya oo hadday dantu ka soo gasho jilibkiisa Abgaale xataa waxaa isla caawa birta ka lisaya. Ninkani anu shaki baa iga jira islaamnimadiisa iyo soomaalinimadiisa intaba.
Waay, laakiin macnihii Abi Axmed wadahadalkii saddex jeer ee lala galay Xasan, sida uu caddaynayo, Xasan ka noqda MOU-gii Somaliland, sidaas ayuu ku doodayay. Itoobiyana waxay lahayd kan haddaan ka noqonno maxaa u bedelo aan helaynaa, yaa garantiya noo qaadaya? Maxay muujinaysaa taasi?
Waxay muujinaysaa khiyaamanimada Xasan. Xasan wuxuu doonayaa inuu dilaal ka noqdo isaga. Danla kama naxo, dadna kama naxo, waxba ma kala jecla. Ninkani balaaya wadata. Marka Itoobiyana dee hadda heshiisadii wixii dhan bay hayeen, waana saas sheegtay aadanow. Dadkani 3000 oo sano xadaaradii leeyihin diblomaasiyadeena. Nimankani aadanow, heshiiskii Berlin waa nimanka Talyaaniga khiyaamaniyo. Talyaaniga fartii hore, fartii far hore wax loogu qoray.
Dhanka siyaasadda dhanka Siyaasadda iyo diblomaasiyadda Etoobiya iyo Soomaaliya yaa xariifsan marka runta aan u hadalno?
Nimankani waa siyaasiyiin. Laa ilaha xamdu rasuulullah. Maxay tahay yaa xariifsaniyo? Cunug yaro waxaan isku nahay 6 jir iyo oday weyn oo 60 jira, farqigaasa inoo dhexeeya. Run markaan kuu sheego, Etoobiya Soomaali midaysan waxay uga adagtay xoog military ee siyaasad malihin. Maaragtay, marka la yidhaha dagaalyahan marka loo Soomaalidu waa inshan, waa dad taariikh leh, waa dad hore, ummaddii Bunta la oran jiray wey, dagaal la iskama celin karo. Waana sababta Etoobiya had iyo jeer u hubayso qabiilada Soomaaliyeed si aysan marnaba u midoobin oon xooggeeda iyada lagu jeedin. Laakiin markay siyaasad noqoto, Soomaalidu waa cunug 6 jiraniyow, Itoobiyana waa oday 60 jira oo maaragtay tin caddaaday. Markaan run sheegno.
Laakiin ma moodaa macnihii iyagoo warqadii haaya, feermadii heshiiska ay la galeen Xasan, badda, arrimihii waxaan maanta o dhan aan ka sheekaynay iyagoo haaya, haddana in ma arkayse macnihii ay ka warwareegayaan, ay diblomaasiyad ay ciyaarayaan Itoobiyaanka, ma moodaa Xasankana 100 jeer uu iska hor imaanayo?
Ha, si fiican bay u og yihiin. Weli waxbay xeerinayaan, waxay rajeynayaan inuu bointiga dambe qaato. Si lagu socdana Xasan haddii lagu keenkeeno uu isarko 2026-ka soo hal san iyo bar kadib inuusan soo noqonayn, Xasan wuu geli doonaa, wuuna ka boodi doonaa derbiga, wayna og yihiin inuu Xasan usoo noqon doono. Xasan waa nin fara laga hayo, waana sir laga hayo. Marka way sugayaan, way gaadayaan, way gaadayaan. Waxayna og yihiin inuu ninkana jaban yahay oo uusan meel dheer gaarin siyaasad ahaan.
Waay, marka intaas markay dhacayeen Soomaalida inta badan ma aysan ogeyn. Dad dhan baa loo tashanayay, qabiilo dhan iyo qowmiyadaa loo tashtay in dhulka la geliyo. Laakiin haddee macnihii dadkii Irir Samaalaan ha yidhi sidaasi u tashaday, bad iyo beri xaraashay, ma moodaa marka in xaqdarrada ay isku dirtay oo Muuse Biixi maantay, Muuse Biixi ma waxaan dhihi karnaa waxbuu haleeyey mise waxbuu sameeyey? Maxaan ku tilmaana? Isagaa dhabarka jabiy waxaan.
Muuse Biixi odaygu odayga caadi ma aha.
Maxaan ku tilmaanaa for Digil iyo Mirifle iyo for Daarood maanta maxay uga dhigan tahay Muuse Biixi?
Muuse Biixi Digil Mirifle Daarood agtooda hayey buu ka yahay. Dhinaca kalena haddee waxa weye kursigiisii buu ka dhex arkay. Marka waxana waa iska macnaha waa wax daacadnimaha dee, macnaha dadkan dad badan oo daacada ku jira. Marka macnaha wuu fashilay. Irir Samaali daawalba waxooda dhasho ma ahayn, saa noo sheegtay marka hore. Cajaladda Majeerteen baa geliyey, gadaal baa laga saaray, kadibna cajaladii bay qaar ku gooday, sida odayga Sudaane Hooley oo kale. Hooley baa hadda Muuse Biixi waan jabay habeenkan caawan taaganahay, video buu shalay soo geliyey. Marka Muuse macnaha dantiisa gaarka ahayd buu ka dhex arkay. Wuxuu arkay isbahaysigii jeegaanta iyo xisbigii Kulmiye oo daaqada ka baxay oo xisbiga Wadani meesha yimid. Kadibna laba kala daron kala dooraa u timid. Kadibna dee wixii o dhan buu fashilay, caanihii buu daadiyeniyo waa Xasan waa ceebaysan yahay.
Aqoon-yahan ee Sayid Cabdiraxmaan oo nin waayo badan usoo joogay, qalinna maadi iyo diini soo bartay baa tahay. Daacadnimo haddaan u hadalno, ma kula tahay Etoobiya iyada oo aan ma arkayse wax loola tegin in ay iska tiri dhul baddaa Soomaaliya waa qaadanaya, inay iska dhahday sida hadda Xasan Sheekh uu ku doodaayo, baddeenaa la qaadan, dhulkeena la iska leeyahay? Marka macnihii sida uu ku doodayo sax may kula tahay Etoobiya iyadoonan macnihii wax loola tegin, heshiis ha noqoto, Afgarad ha noqoto, iyadoon loola tegin baddaasaan qaadanaya, ma iska dhahday bay kula tahay?
Ma iskama dhihine, sheekadan waa loola tegey. Sheekadan Xasan baa ula tegey, Xasanna loogama horreyn. Maaragtay, Itoobiyana dhul iyo dekeda ha rabtee, laakiin Farmaajo iyo maamuladii hore xataa Xayli Salaasa hadda ka hor yidhi haddii Eritrea muusan aaminsanayn Eritrea inay ka tegeyso, wuxuu yidhi deked aan kiraysano, macnaha aan kiraysano. Faransiisku ku yidhi Jabuuti deked meel dhow aan kiraysano, waa laga diiday. Marka niyahow, Xasan waa beenaale, Xasan waa ku fashilmay. Itoobiyana isaga ayaa maaragtay u carab laalaadiyey oo hadduu Ilaah kuu roon yahay sidii naag maaragtay, hadduu Ilaah kuu roon yahay ninka marna rabta marna ka hordiisa isaga ayaa u niikinayay. Tiibana iyagu arkaan, caddaymihiina waa ka haystaan, wayna haystaan. Haddii cadeymaha ay social media iyo internetka soo dhigaanna, 2026-ka Xasan waa uu ku daayey. Markaan waxaan dhihi lahaa 2026 ka hor Xasan isha lagu hayo. Xasan khiyaamo qaran buu galay aad u weyn.
Laakiin waraysiga hadda uu dhiibayay Xasan wuxuu yidhi saddex jeeraan wada hadalnay, welina wada hadallada kama quusanin baan doonaynaa. Gudihiina wuxuu shacabka u sheegayay dagaal ha la galo, Etoobiya waa cadowga koobaad, masaajidku ka yiri. Ma iswaafaqaysaa?
Isma waafaqayso. Masaajidka Ilaahay kuu gubdhay, war ninku been badana oo xaaraansanaa oo mataqaanaa shaydaansanaa. Waxa weeye saan kuu sheegay, Etoobiya waxay og tahay Xasan maaragtay inuu yahay sidii ay laflods oo kale. Xasan kama tegay Etoobiya, waayo Xasan lacag buu ku arkay meeshan. Xasanna diintiisu waa lacag, Itoobiyana waa og tahay lacagtii baa loo hayaa. Sheekadana Imaaraadkaa bilaabay. Imaaraadkuna waxay doonayaan in Soomaaliya maaragtay la kala diro, cimaarada yaryar laga dhigo, ama haddii aan maaragtay Etoobiya lagu kala darinba. Marka niyo khiyaamadii SYL kula kacday dhulkaa Soomaali Galbeed iyo NFD tii oo kale buu Xasanna hadda wadaa oo uu doonaya inuu gobollada gooyo isagana sida Saylac oo kale.
Waayo, baddan cumuqa weyn in uu ku bedesho Xasan Sheekh Maxamuud guruub ama urur uu samaystay Irir Samaale, in uu macnihii Daarood iyo Digil iyo Mirifle daraaddood bad iyo berri u dhiibo, maxay ka dhigan tahay? Ma madaxweynahan ku tilmaami karnaa qofkaas?
Waxay ka dhigan tahay inuu khaan yahay. Maaragtay, hadduu Ilaah kuu ron yahay, fikraddan Urur Samaalena way ku qufulan tahay, laakiin fikradda Urur Samaale maskaxdeeda iyo maamulkeeda Cumar Geellaa wata. Cumar Geelle cadaawad gaar uu Daaroodka u qabaa, 77-kiina kuu xoreeyey waa isaga. Adigaagan baa cajalad soo saaray isagoo le anigu fikrad Soomaali weyn ma aaminsani. 77-kii waana la xoreeyey. Nabad sugiddii Soomaaliya ayaana soo tababartay sida aad noo sheegtay. Korneylkan kale aqoon-yahankeenana meesha ka hadlaan uu soo sheegay. Marka niyahow, nimankan cuqdadaas iska qabaan Irir Samaaluhu, wax Daarood la yidhaha lagu qufulay. Daaroodka naftigooduna haddee sida Digil Miriflaba madaxdood badan oo khaa'imiin ay leeyihiin, ninkii daacadana waaba lagu diraabay Ilaahay amarkii. Marka waxa waaye macnaha waxay muujinaysaa khaa'inimada Xasan Sheekh bay muujinaysaa iyo siduu tuugu yahay. Iyo waxaan kaloo la yaabaa anigu labadan kale nin ee Habargidir ee maaragtay sacadkaa ee loo haystay inay dadka Soomaali ololeeyihiin, dee waa laba khaa'inuun. Ninkan Fiqi la yidhahdana cajaladan dadka u ololeeyuu ku jiray, cajalada loo Irir Soomaaliya waxaasoo kalaa. Marka niyo waxaan oo dhan waa khaa'im wadaniin weeyaan. Haddii sharci jiro waddanka, nimanka waa in dambi lagu soo ogo dhaqsaa for treason.
Firdhiye, dadka ma arkaysa macnihii maxaabiista in la wareejiyo, Hargeysana macnihii ay salliga dhigtaan oo ku jiray heshiiskan Irir Samaale, maxay Dhulbahanta uga dagaalameen Laascaanood marka, oo 2000 iyo ka badan maxay u dhaawacmeen ama ay u dhinteen haddii taasi?
Dhulbahanta niyo waxay u dagaalameen inay maaragtay calan xora helaan oo qabiil kale ugu yeerin. Masiibada ku dhacday waxa waaye iyaga taariikhiyan macnaha laba qabiil oo xoog waaweyn oo boqortooyo ahaan jiray oo Isaaq iyo Majeerteen lago ayay kala dhex jireen, madaxdooduna kabaqaad bay ahaayeen, labada dhinac ku kala safan. Dee markii ugu horreysay ay xoroobeen, haddii ay nin ganacsadaa keenseen, khaladka taas ahaydba. Anigu niyahow nimankan Jaamac Siyaad la yidhaahdo uma bogin, marka laga reebo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo isaguna inay qadiyadda ku go'an tahay. Marka ninkan ganacsadaha, Soomaalidu waxay tidhaahdaa walba wax saasa qofka sii jeedkiisa soo jeedkiisu midna ima qancini. Ani ninkan hadalkiisa kuma qancin, qaabkiisa kuma qancin. Dee haddii kursiga lagu siiyey, lacag badan buu halganka keenay, dad badan baa halgan keenay oo maaragtay oo abaabulay oo saasa. Yarkan Majeerteen ee Kabtan Ayuub la yidhahdaba Majeerteen badan buu soo canaantuu meesha keenay. Marka ninkaa doorashadiisu khalad bay ahayd. Ninkana waa nin ganacsada, ganacsadana jeebkiisu yaqaanaa, ganacsadoo dhanna waa khaain.
Waay, Firdhiye markuu Jabuuti tegey, markuu soo noqday, muxuu dadkiisa u sheegay, iyadoo la ogyahay siyaasadda Jabuuti iyo Laascaanood meesha ay kala joogtay?
Been buu u sheegay iyo maaragtay wadahadallaa inoo socda, hay'adihii ajnabigaan la soo kulmay. Anugu rag waaweyn oo maaragtay SSC baan yaa meesha ku cayro. Ninku waa sidee dad aan is aaminsannahay oo rumaysta. Waxay dhaheen heshiisyo caalami buu soo galay, hay'ado badan oo kaalmo ula soo galay.
Ururo badan buu la hadlay, beeshii lixaad buu la soo hadlay. Showgaagana maalinkaa waan dhegeystay. Ka warrama, waxaan ku yidhi haddaan yidhahdo ninkan inuu soo gato u yimid, wallaahi hadalkii baa ku dhegay ninka odayga ahaa. Marka dadkooda ninkani Firdhiyaan waxaan u arkaa fidne, Firdhiye iyo Deni labadaa nin waxaan u arkaa Xasan Sheekha Daaroodkaan u arkaa gebigooda dhanba.
Waay, Jabuuti marka warqadda la kala saxeixday, warqadda hadda ay haysato Etoobiya wakiiladeedu way joogeen kamarada, laakiin lama soo bandhigin. Waana warqadda macnihii Xasan Sheekh Maxamuud ka keenaysa wadahadal aan weli diyaar u nahay oo sir baa laga hayaa. Waa Fiqi saxiixiisi iyo waxaa la hayaa, ma arkayse, macnihii Kaahin. Heshiiskana wuxuu u dhignaa sidaan sheegay Xamar iyo Hargeysa in laysku furo, dowladdana laba xisbi laga dhigo, xisbiga awoodda badan Muqdisho inuu ka yimaado, kan kalena uu ka yimaado koonfur Hargeysa. Labadaas xisbina ay in lagu kala jarjaro, Daarood iyo Digil iyo Mirifle lagu kala daro, oo macnihi dad hayaacda inay noqdaan. Marka Itoobiyana sidaasi baddii ay ku gaadho oo wakiil ay ka noqoto, iyadoo Imaaraadka uu daba joogo. Su-aasha marka aan ku weydiinayo waxay tahay, warqad waxaa jirtay oo lasoo saaray markii Jabuuti ay joogeen, warqadaasoo dhahaysa 30 maalmood gudahooda macnihii Soomaaliya iyo Somaliland wadahadalkooda waa in, ma arkaysa, macnihi lagu soo gebagabeeya oo macnihi midnimo iyo wax noocaas, midnima lagu qoray weliba. Warqadaasi iyo hadalkaygii inuu isleeyahay ma moodaa? Warqadiise xaggee ku dambaysay?
Si fiican buu isku leeyahay. Warqadiina waxay ku dambaysaa kursiga, maaragtay, miiska madaxweyne Abiibay, ra-iisul wasaare Abiibay ayay ku jirtaa warqadii. Kooxdii kale shuftada ahayd, mafia erir maalina waa haystaan qaybtoodii. Marka niyo khiyaamadaasay ahayd. Dee is mar kale haddaan ku noqdana, macnaha madaxdan Daaroodka, Digil Mirifle, Xamar iyo Hargeysa iyagaa dhisay, laakiin waxa weeye haddana maaragtay dad khaa'imiina ka daba kacay. Marka macnaha cadownimada Irir Samaaluhu ay u qabaan Digil iyo Mirifle iyo Daaroodka waxa waaye labadan kale dambe iyagu cadownimada ma qabaan. Waxa heshiiskan heshiis qiyaamo u ahaa, Ilaahay baa fashilay oo dhexdooda dab ka riday. Heshiis wuxuu ahaa Soomaali ku kala tegi lahayd oo maaragtay dee qarannimadii Soomaaliyeed baa Xasan dhaawac buu geystay. Dee baarlamaankan ayaa keenay, waa kan kuu sheegay saddexdan nin ee sababta u ahaa. Marka dee warqadii khiyaamada ahayd waxaa Xasan la gariiraya habeen iyo maalinna waxa weeye, saaxiibu, waa sirta ay dowladda Etoobiya ka hayso. Waxa uu maalinna u leeyahay annaga Etoobiya walaalaanahay, unagaa walaalaha. Wuxuu qarka u jirsaday inuu dhaho Addis Ababa unagaa leh. Marka wuu cabsanayaa, waayo hadday sirtaa keenaan waxa weeye baarlamaanku maalinka ku xigta mooshin baa laga keeni doonaa. Xataa nin hor istaagi kara ma jiro.
Waay, laakiin maalin iyagoo nabad ku wada joogay oo feermo kusoo wada galay Jabuuti, haddana Biixi markuu ka degay Addis Ababa, Fiqi iyo Xamar markay yimaadeen iyagoo caraysan, dagaal gala, waa nin waalan, wuu waashay. Kelmadda wuu waashay maxaa ka keenay Fiqi? Muuse walaalkeena wuu waashay buu yidhi, maxaa ka
Waxaa ka keenay aadana wuu fashilmay, waa ay fashilmeen, khiyaamadoodii bay keeneen, gurbaan beenay noo garaaceen. Fiiri, baryahan o dhan baan ka hadlaynay gurbaan wadaniyad beena, heesihii maaragtay wadaninimada 77-kii la keenay ilaa 64-kii, xabasho asaa xabashi anaga. Marka waxaa ku keenay way cabsadeen. Saxiix baa laga hayaa, faraa laga hayaa, video baa laga hayaa, cod baa laga hayaa. Waxa weeye maaragtay arrintu waa la kala shakiye keliya maaha tani, cabsi baa gashay nimankan. Marka waxa waaye macnaha haddii lafahooday u baqeen, waa maamaada caankeed noo sheegi jirtay, shaydaan korkiisu ka nacaa, nimanku korkooday ka nacaan iyo xamar baa lagu dili karaa warkani markuu banaanka yimaado. Shakigama jira aniga.
Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen hadda waa mid siyaasiyan hadda aan kula hadlayo, Baydhabo iyo Kismaayona waa hal hadda aan kula hadlayo. Maxaa sababay?
Waxaa sababay hal cadow bay yeesheen. Odaygii Gurguurtaha baa kusoo fiday, iyaguna doonaya inuu ka takhaluso markuu Puntland siyaasiyan usoo kala daadiyo. Puntland macnaha military ahaan way yara adag tahay in maaragtay lakala dhex galo, laakiin siyaasad ahaan baa dhulka loo dhigay. Dee hadda alreadyna waaba lagu bilaabayba, waayo iyagu macnaha maadaama dadkoodu aysan si dhib yar isku dilay, laakiin koonfurtan si dhib yar baa loo soo geli karaa, dad badan baa la gadan karaa, dad dilaalo badan baa jooga, Xamsihii baa meesha jooga oo maaragtay Axmedoobe isku dhow yihiin. Marka haddee waxa weeye macnaha labada oday waxa waaye naftigoodu waxa waaye macnaha wixii dhibkii iyo wixii kusoo socday arkeen. Marka waxa weeye iyagu macnaha haddii aysan xataa hore saaxiib u ahayn, laakiin hadda waxay ku dhaqmayaan siyaasaddii ahayd cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibkaa.
Waay, waxaan aadi doonaa dhanka iyo qurbaha. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud heshiis ayuu soo galay sanad ka hor qiyaastii in dadka qurbaha jooga qaaradda Yurub laga celinayo oo Soomaalida u dhashay in uu dalka macnihii ammaan uu ku siinaayo, dib u dejin uu ku siinaayo, Lacagaha dadka markay noqonayaan ama la celinayo la siinayan isaga farta laga saaro uu ugu adeegayo. Sidoo kale qandaraaska ugu weyn waxaa qaatay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, oo isaguna dhammaan wixii ma arkayse macnihii Geeska Afrika ka soo jeeda oo qaxooti ah Yurub joogaa, ma arkayse macnihii isaga inuu dib u dejin iyo ammaan uu siinayo, uu qaabilayo. Heshiiskaasna mar dhexdaasuu dhacay, mar uu Geele meelahan uu imaanayey, ma arkayse wixii Geeska Afrika ka soo jeeda oo dhan, East Africa, sida Ruwanda macnihii Ingiriiska heshiis ay ula gashay oo kale in lagu celiyo, sidaasaa qorshaysan. Weliba qolyaha cunsuriyiinta ah, xukuumadaha macnihii hadda qabsanaya Yurub, inay dadka celiyaan bay doonayaan si sandulle ah, iyadoo Masaaridana wixii Carab oo dhan heshiis lagula galay, Carab oo dhan wixii sheegta qaaradda Yurub in ma arkayse Masar lagu celin doono, Sinai iyo dhulkaasi teendhooyin looga dhisaayo. Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, haddii marka macnihii reer Yurub iyo Geele ay isku dhaceen, siiba Faransiiska iyo Geele isku dhaceen, heshiiskii ma sidiisaa mise wuu burburay? Ileen macnihii heshiiskii 10-ka sano cusboonaysiinta magaca Yurub ayuu ku saxiixay Xasan Sheekh Maxamuud markii ma arkaysa Faransa uu ka diiday, Yurubiyankiibaa u tegay meesha oo macnihii waxaan dhihi lahaa Geele oo macnihii feermeeyey. Marka dadkan la celinayo qaxootiga Soomaaliyeed oo jujuub lagu celin doono mar aan sidaa xataa u dheerayn sida aan ogahay, oo Jabuuti iyo qandaraaskaas ay qaateen iyo ma arkayse Masaarida wixii Carab ah iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse macnihi ma sidiisuu u shaqayn doonaa bay kula tahay? Maadaamana adduunyada sicir barar iyo dhaqaale darre ay jirto, cunsuriyiintana ay soo badanayso, mise wuu burburay? Maxay kula tahay?
Aadano, heshiiskaas waxay u egtahay inuu burburay, waayo Cumar Geelle markuu hadda khadka ka baxo, waana u egtahay inuu khad ka baxayo Jabuuti, khalkhal siyaasad baa yaa soo geli doona. Khalkhalkaas siyaasadna waxa weeye ururada xuquuqda insaanka u dooday iyo maaragtay dadka badan ay Soomaalidu u tegi doonaan ee Yurub waxay sheegi doonaan in nabadgelyadooda ammaan ahayn. Sidoo kaleeto Soomaali badan ayaa dacwooyin qoran doonta in Xasan Sheekh uusan mas-uuliyad ka qaadi karin, oo maaragtay qabiilo kale sheegan doonaa, xataa wixii Hawiyaha ee Xamar loo soo waday, maaragtay Digil Mirifle, Daarood bay kala sheegan doonaan. Marka anigu malayn maayo heshiiskaas inuu ciyaar ciyaar maaragtay ku fulayo, dadka Soomaaliyeedna si dhib yar lagu keeni doono, maadaama waddanka weli qasan yahay, nimankii afka duubnaa ay joogaan. Marka dee Xasanna waan ognahay, Cumar Geelle iyo Irir Soomaali imaanka Allah ka qaaday, waxay u galaan iyaga waa lacagun, iyagu waa lacag doonun, laakiin u malayn maayo in dad Soomaaliyeed si dhib yar lagu keeni doono heshiiskaasina, maaragtay mid hadduu Ilahay kuu roon yahay hirgelaya oo meel maraya ilama eka aniga.
Waay, laakiin midka Masarna ka waran oo Carabaha ah, kaasna ma burburaya mise uu taabagelaya ra'yigaaga?
Ka Masar waa laga yaabaa, waayo Masartu dhul badan bay haysataa oo maaragtay iska cidla. Haddii la yidhaha tendona lagu dhiso, hadda Sinai waa dhul kulul, hal sano ka hor baan joogay, waa dhul cadaaba, dadka in meesha lagu dilaya ma aqaan. Midda kale Sinai waa xadkii Yuhuudda weeye, waa meeshii la yidhi Falastiinta hala geeyo oo xataa Masaaridu rabeen, laakiin shacabkoodu diideen. Marka waa laga yaabaa kaa in la keeno, inkastoon u malaynayo in dad badan oo Carabi oo waddamada la keeni lahaa ay ka dalba lahaayeen dadka carabnimada jecel, xataa Soomaalida jecel, sida Algeria oo kale in la geeyo.
Waay, laakiin macnihii haddii heshiiskii macnihii Jabuuti 10-ka sano cusboonaysiinta iyo ma arkayse macnihii Faransiiska la cusboonaysiiyey hadda oo fresh uu yahay, Geelana nafsadiisa meesha hadduu ka baxayo, haddaba howlo badan ay socdaan oo ay u badan tahay gacantiisa in laga saaro oo reer galbeedka ay gacanta ku qabtaan oo wax weyn oo dhiba aanu ka dhicin Jabuuti, soo suuragal maahan isla qaxootiga haddii Yurub ay joogaan inay meesha ku guraan?
Ha, haddii nabadgelyada Jabuuti la ansixiyo oo odagaas hadduu khad ka baxo iyo hadduu maaragtay dee umalayn maayo inuu sidii qof iyo usoo noqonay. Stroke mar hadduu dhaco, madaxdu inta badan xilka way iska casilaan. Marka haddii nabadgelyada la xasiliyo oo Faransiisku gacan weyn ku yeesho, waa laga yaabaa dadka in la keeno, inkastoo niyo dee cimiladu iyo aanu saamaxaynba maaragtay. Jabuuti meel lagu noolaan kara maaha, waa dhul kulul maaragtay, kanacooyin badanna, cudurro badanna biilgeed waa keenay. Meeshu waa meel caafimaad qabta maaha. Iyagoo at least codsadaa u dhaanta maaragtay in hadduu Ilahay ku royo meel nabada dee in maaragtay Soomaali Galbeed oo kale la geeyo ama dhul kaloo nabada. Marka niyow waa arrin adag, waayo Jabuuti hadda waxaa laga yaabaa inuu qas ka bilowdo.
Waay, ugu dambayntii marka adoo raalli ee waktigaa kaaga mahadnaqaynaa, badda Soomaaliya muran baa ka taagan. Xasan Sheekh Maxamuud heshiisuu kula galay Etoobiya si dalka maamulada Lafta Gareen iyo Deni iyo Raxweyn iyo Digil aw Mirifle loo qabto oo ugu bedasho, badduu u dhiibay, feermadiisi waa la hayaa. Ma arkayse, kadibna way kala boodeen Muuse markuu Addis Ababa ka degay kadibna.
Eritreyadii shalay ha layga saaray uu yidhi iyo Masar uu isku xiray. Waxa uu doonayaa baddii Etoobiya ay ilaalin lahayd, Yurub ay lacagta ku siin lahayd, inuu ku bedelo Masaarida iyo Eritriyaanka. Ololahaasuu ku jiraa, isagana sidaa uu ku badbaado, uu ku hoos badbaado. Su-aasha marka meesha taallaa waxay tahay, ma ku guulaysan doonaa Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, macnihii qorshahan intuu Etoobiya u saxeexay badda, haddana ma arkayse wadaniyadda uu soo dhegsaday, ma arkayse wadahadalna uu ka tuugayo Itoobiyaanka, Soomaalida uu leeyahay dagaal u diyaar garooba, macnihii uu dharqaandhabanayo, xagee buu Xasan ku dambayn doonaa? Xaguu ku dhamaanaya Xasan?
Aadan, Xasan wuxuu ku dambayn doonaa fashilan. Barnaamijkan caawa aad samaysay waxbarasho heer jaamacadeeda ayaana fashili doona, wallahi wabilaahi. Wadaniyadii beentuu sheegayey caawa waa labada arkaa, qof kastana u maqlaa, kumanaan baa daawan doonta, kumanaan baa sheergarayn doonta. Xasan weligiiba qiiqisku qaran buu waday, laakiin maamaadii Soomaalidu tiri, ninkii dhuumanayay maaragtay dhabarkiisu muuqdo weeye Xasan. Xasan hadda waa uu fashilan yahay, meel wax ka bilaaba ma yaqaano. Maaragtay cadowgiisii siyaasaddana waxa waaye macnaha ammunition iyo hub badan iyo rasaas badan bay u heleen. Barnaamijkanaa fashilay, heshiis baa saxiix baa ka yaala. Hadduu Eritrea u qayshado, hadduu Masar u qayshado, hadduu maaragtay Netanyahu Yuhuud u qayshado, Xasan waa fashilan yahay. Xasanna meel xun buu ku damayn doonaa, una malayn maayo keligii telinimadii uu helayay inuu heli doono. Meel xun buu ku damaynaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aadan aadaan kaaga mahad celinaya saaxiibu fursadda dheereed siisay barnaamijkan inaan waxyaalo badan oon weligay tabcanay tabanaya macnaha inaan Soomaali soo gudbiyo. Waa mahadsantahay saaxiib, habeen wanaagsan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay, ajri xasanaad aan la soo koobi karin Eebba ha siiyo. Kaasi waxa uu ahaa, ma arkayse, macnihii Sayid Cabdiraxmaan oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Sida runta ah, dalka Soomaaliya wuu iibsan yahay, waa la baayacay, Xasanna fashil ayuu dul fadhiyaa. Xogtan inaan macnihii daboolka ka faydnana waxaan la sugaynay waraysiga uu dhiibi doono, maadaama xogtiisa aan ogeyn Xasan Sheekh Maxamuud, yacni ceebta dul hoganaysa oo fashilka uu ku jiro, inuu waraysi dhiibo maadaama uu rabay, waan la sugaynay. Maantana markuu waraysigaasi dhag uu soo siiyey, annagana dhagaan idinku soo siinay. Aakhiradeena uma gadanayno. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu sameeyey, xaaladiisana waa sidaas. Sheekh Somow oo ka mid a culimada Ahlusunna Waljamaaca ayaan dhoweyd wuxuu idaacadda ka sheegay in la dili rabo oo la bursanayo.